Kusoo jiray tacliiqaadkii ku saabsanaa bayaankii jamaacada ee mulaaxadaadka nooga muuqday. Waxaa inoo dambeysay masaladii muwaalaadka gaalada in looga heeliyo muslimiinta, oo ay sheegeen culummadu inaysan ahayn gaalnimo haddaan diinta gaalada aan qalbiga laga jeclaanin ama aan diinnimo loo taageerin. Matalan, waxaa ka mid ah hadallada jamaacada safxada afraad bayaankooda ee manhajka jamaacada, cafwan: waina alwalaa'a lilkufaari minhum ma huwa kufrun sariixun wa huwa almuwaalaatu cala asaasi iddiin. Waxaa ka sii horreeyey hadal ah: laa yajuusu an yatanaazala almuslimuuna lilkufaari can shayin min diinihim wa caqiidatihim aw an yarduu can shayin min diini alkufaari albaatil. Marka mixwarka hadalkoodu iyo manhajka ay qoreenba wuxuu ku wareegahayaa marba haddii la marahayo masalatu alwalaa walbaraa la marahayo inay calaa xisaabi diin oon ku xidhan tahay, calaa asaasi diin inay ku xidhan tahay buu hadal ku wareegahaya. Marka waqfadii lixaad baynu hadda maraynaa caawa, shan waqfaynu soo marray oo hadalkaasi aynu ku tacliiqinay. Waqfadaani waxaan leenahay: alaxkaamu sharciyatu kufran wa islaaman wa iimaanin fi dunya mabniyatun cala adawaahir. Wadaaduhu bayaankoodu wuxuu khilaafsan yahay qaacidadii asalka ahayd ee culamada islamka o dhan isku waafaqsanaayeen ee ahayd axkaamta adduunka markaynu marayno, islaam iyo kufri iyo iimaan, fisqi iyo islaamnimo, waxoo dhanba axkaamtaasi waxay ku dhisan tahay dawaahirta, muuqaalka kore, dadka waxa ka muuqda, dadka waxa ka muuqda ay ku xidhan tahay ee kuma xidhno waxaa qalbiga hoose ah. Maxaa yeele innagu waxaynu xukumayno iyo waxaynu fulayno wixii dadkaa inooga muuqda weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax ku dhisahaya maalinka qiyaamo axkaamta hoose ee baatinka ah. Manaadka mukafirka ah ee lagu gaaloobahayo muwaalaadka waa inaad la timaado qowl ama fal ama ficil ee wax tarahaya muslimiinta, ee gaalada wax tarahaya oo jebinhaya, dhibna u geysanaya muslimiinta dagaalkay kula jiraan gaalada. Marka annusratu waalmucaawana bay hawshu ku wareegaysaa, walahaasuna wax ku xidhan yahay mooyeene hawshan hoose qalbiga ah hawl inoo taalla ma aha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay mas'aladaasi oo uu tilmaamaya xataa munaafiqa adduunka markuu joogo axkaamta islaam buu qaataa, waa laga guursan, waa loo guurin, gowriciisi waa xalaal, wuu ina tujin, wuu jihaadi, wuu tukan, wuu soomi, wuu salaadi. Waxaasoo dhanba wuxuu ku helay in uu gacalnimo iyo hiilo muuqasho muuqata uu muslimiinta siiyey. Qalbiga wuxuu kala jiraa gaalada, oo qalbigu waa ka gaal, uurku gaal buu ka yahay, wuxuuna la safan yahay gaalada. Laakiin maadaama muslimiinta hiil iyo hooba ayaga uu la qabo, oo haddaynu dagaalka nala gelahayo oo uu soomahayo oo salaadahayo oo muuqaalka hore markaa wixii hiila annaga nala safan yahay, saasuu wax ku helhaya. Tii buu sheekhu ka hadlay, sheikhu islaam: waqad tanaasaca alfuqahaau fi lmunaafiqi azindiiq aladi yaktumu zandaqatahu hal yariثu wayuurath cala qowlayn, waالصaxiixu anahu yariثu wayuurath wain culima fi lbaطini anahu munaafiq, kama kana asaxaabatu cala cahdi الnabiy sal lay slam liana almiiraaha mabnaahu cala almuwaalaati aldaahira la cala almaxabati alatii fi lquluub. Miiraadku wuxuu ku dhisan yahay gacalnimada iyo hiilada muuqata ee bannaanka taalla, maxabada qalbiga kuma dhisno. Maxabada qalbiga munaafiqu gaaluu la jiraa, muslimiintana qalbigu waa ka necab yahay, hase ahaatee hiiladii iyo garabkii iyo gaashaankii muslimiintu siinhaya xagga bannaanka kore. Fainahu low culliqa bidalika lam tumkin macrifatuhu, walxikmatu ida kanat khafiyatan aw muntashiratan culliqa alxukmu bimadanatiha, wa huwa ma adharahu min muwaalaati almuslimiin. Xukumku wuxuu ku xidhan yahay muxuu muujiyey munaafiqu? Gacalnimo iyo gaashaanqaad iyo hiilo iyo la safasho iyo la jeel uu muslimiinta ku jeel yahay. Hadduu muujin lahaa munaafiqu hawshaas gaalada u muujin lahaa, khadkiina waa ka bixi lahaa, wuxuu ku biiri lahaa khadka gaalada. Ayib, lagu laabto Majmuuc alfataawa mujalladka toddobaad safxada 200, qiimo badan weeye. Laa lkaafira waa muslima, munaafiqu ma soo gelin. Xadiidkan kufriga ka dhighaya maanica min mawaanic alirth wuxuu u yaallaa ruuxii gaalnimo muujistay.
Laakiin dadka gaalnimada qarsanaya qalbigooda geli mahaya, dhaxli wayna dhaxli, soo saa ma ah, maadaama uu la safashimin. Sidaa darteed ruuxa islaamka muujisanaya ee su u fiicna haddana gaala u hiiliyey, hiiladaas waxaan leenahay wuxuu ku jeel yahay oo kaafir wey. Ayib, gaalada sida munaafiqu asagoo qalbiga ka jecel gaalada aan waxba lagu dhisin. Muslimkan matalan taageeray gaaladana ana waxaan leenahay qalbiga hadduu doono gaalaha ka necbaadee, muuqaalka yuu kala jiraa, gaaladuu kala jiraa, muuqaalka gaaladuu ku xugum yahay. Sida munaafiqu maadaama xagga muuqaalka kore muslim weeye, sidoo kale muslimka gaala saftayna waxaan leenahay ba qalbiga munaafiqan wax lagu xidhay. Hadal qiimo badan buu sheekhu leeyahay, hala muraajaca halka iyada. Toddobaad waxaan leenahay waxaa muqarara cinda ahli cilm ruuxii muslim dila una dila diintiisa inuu gaal yahay. Muslim baa dishay mutacamidan, maxaa u dishay baan ku nidhi, waxaa tidhi ree hebel weeyo, col baa naga dhexeeya, saqiir collow xiira xiiranna dabka iskama qaadanno, awow horrey bay dileen oo oday Cumar bay soo dileen, boqolaalan baa tiris raadin hayeyba, xaqi baa keenay. Waxaan leenahay keento haddee waa gooni, haddaadan toobad keenin soo ma aha, ilaahay baad xukumkaadu allu la yaalla calaa khilaafin in la aqbalayo sii geli mayno. Ee xiqdiga u dhexeeya buu u dilay, maal buu u dilay, muxuu ahaayey xanaaq dhex maray buu u dilay. Laakiin hadduu u dilo diintiisa, maxaad u dishay? Wahaabi wayaa tiri, muwaxid ah, kaafir baa tahay, murtad kaafir baa tahay. Leanna waxay ku yeeleen ma jiro, laakiin inay diin la taagan yihiin oo ay Maraykan sankiisa caana ka liseen oo ay Afrikaan oo dhan samriyeen oo islaamka isku xidhahayaan, qadaayaadkii muslimiinta o dhan ba ka hadlahayaan, hiilo islaan ay ahayaan, dhibka muslimiintu dhibkoodu yahay, wixii dheef iyo guule soo hoyatay islaamna ayagu ay leeyihiin oo ay sheeganhayaan, xaggana ay ku farxeen ama taageerahayaan, oo ay niman muslimiintu isu xilqaaman yihiin, gaalna cadho geliyey, farxiyey. Allahuma dee muslim gaal la safan oo warkiisu baab kale uu yahay, lidiinihim walijihaadihim walitawxiidihim baad ku dishay soo maha, murtad baad tahay, weliba gaalada adaa ka liita. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh hadalkiisa hala dhegaysto. Waxaa la weydiiyey sheekh can xukmi qatli lmutacamid, hal in qatalahu calaa maalin aw xiqdin aw calaa ayi shayin yakunu qatlu lmutacamidi? Wa qaala qaa'il in qutila, su-aasha waxaad moodaa in qutila calaa maalin fama huwa hada, aw calaa xiqdin aw calaa diinin fama huwa mutacamid. Faqaala alqaa'il diin alislaami laa yakunu muslima. Su-aashaasa la weydiiyey, niman ba wax isku khilaafeen oo waxay yidhaha, mid wuxuu yidhi muslimka haddaad xiqdi iyo maal iyo dana gala u disho mutacamid a markaasaa tahay dembi weyn oo kabiira uu yahay, laakiin diintiisa haddaad u dishona waad ku gaaloobaysaa. Nina wuxuu yihi maya, kulli waa isku baab, haddaad diintiisa u disho, haddaad xiqdi u disho, haddaad xoolo u disho, danahaas adduunya haddaad u dishay iyo diintiisuba waa isku xugum. Muslim kas iyo ulakac loo dilayna waa isku xugum. Halkaasuu nin istaagay. Su-aashii markay caamad ismari weyday, waxaa lay bal wadaadka Sheekh Islaam ha la weydiiya, asaga kala saarhaya. Fa ajaab. Jawaabta sheekhaani ay khusaysa, nimanka nacnacdooda ima khusayso. Sheekhu wuxuu uhi alxamdu lilah qatalahu cala diini alislaam mithla ma yuqal cala diinihim fahada kaafirun sharu min alkaafir almucaahid. Kaas waa gaal, weliba gaalada daran ama mucaahidiinta kale ee markaas cahdigu inoo dhexeeyaba. Maxaa jira? Faina hada kaafirun muxaaribun bimanzilat alkufaari aladiina yuqaatiluuna annabiya wa asxaabah Wa haaulaa'i mukhalladuuna fi jahannama ka takhliidi gayrihim min alkufaar. Dadka noocaasee muslimiinta diintooda u dila, islaamna sheeganaya, gaalo weeye. Gaalada mucaahidna iyagaa ka daran, siday gaalo naarta ugu waaraan. Kuwii Nebi Maxamed la dagaalamay, kuwii saxaabada baabiyey bay ku xugum yahay. Khatar way marka hawsha ayada. Muslim calaa diinihi wa tawxiidihi wa jihaadihi loo dilay wa istiqaamatihi cala addiin wa iltizaamihi bisunna waa kufrun warid min alislaam. Markaasuu sheekhu qaybihii kale, xiqdiga iyo xoolihii iyo waxyaabaha, wuxuuna asagu qabaa oo aayadda ku xambaaray waman yaqtul mu'mina mutacamidan fiiha. Markuu ka hadlahayay oo waciidayada uu jawaabahayay, wuxuu uhi waxaa lagu jawaab wa jawaabuhum calaa annaha maxmuulatun liqatlihi wa calaa daahirihaa buuri. Ta'wiil looma baahno. Aayaddu waxaan ku xambaaraynaa fajazaau wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa weeyaan buuri waa calaa daahiriha, waa kulu man qatala mu'minan aw musliman liislaamihi wa iimaanihi. Jawaabta aayadda lagu xambaara buu uhi wax ta'wiila iyo qaddafa iyo muxuu ahaayey ooma baahno, laakiin culummada badankeed meel kale ay la aadaan oo ku awlaan buu sheekhu yidhi. Ta'wiilka culummada kale uu sheegay, laakiin asagu jawaabta uu hormariyey tanay ahayd. Waxayse ila tahay jawaabta uu sheekhu hormariyey oo daahirka aayadda ay waafaqsan tahay. Majmuucu lfataawa mujalladka 36 ilaa 100 hadalka ku jira oo qiimo badan loo laabto. Waxaa lamida jawaabta sheekhu uu bixiyey tan iyo dhowrkii hijrada Maqrib ku taallay Morocco ee haddana weliba ay haystaan muxuu ahaay Isbaanishku, shayaadiintaas aminka inay gacantooda ku jirtaan filaya iyada iyo sibtaba. Ayib, ayaa sultaan la odhan jiray Sultaan Maxamed ibni Cabdillaah Alxuseyn Alxasani ayaa mar waagi dambe intuu muslimiin wuxuu noqday halgamoo jihaada. Gaaladii goodad badan buu ka saaray, magaalooyin horaan qabsadeen buu ka qabsaday, Faransiiska iyo wixii la halmaalayba. Waagii dambe wuxuu xisaar ku sameeyey oo iswaar ka qabtay magaalada loonta Maliliya. Markuu dhowr maalmood xisaar ku hayo uu garaacayay uu ku taallo culculus oy naf ba waxay keeneen waraaq ay leeyihiin heshiis baa inoo dhexeeyey oo cahdi baan ku jiraa iyo weerarka noo dandhow. Wuxuuhi wax sulxiya oo inoo dhexeeya ma jira, iska kay dhacsha. Waxay dhaheen mucaahadadii aan geli jiray 6 sano ka hor aan ku gallay meel heblaayo bay ku qoran tahay inaan heshiis inoo dhexeeyo aadna weerari karin. Wuxuu dhi heshiiskaasi badduu ku saabsanaa ayuu ku saabsanaa. Waxay dhaheen badda iyo barriba waan ku heshiinay inaan baddana nabad ku nahay, barrigana nabad ku nahay, niyo weerarka naga daa. Waxay dhaheen way heshiiska baan keenaynaa, wasiiqadii dukumentiga aan kala qoran aan keenaynaa sidiisii ah. Dukumentigii bay keeneen, wuu akhriyey ninkii mujaahidka ee suldaanka ah, waxay sheegayeen baa ku qoran. Way taxriifiyeen. Ninkii kaatibka karaaniga qoray waxaan yahay qoray laa baran ayuu qoray. Kadib laankii koobaad bay gooy baxran muxuu noqday? Yani sida laisku khaa'imahayo. Culimmadii buu u bandhigay, waxaa leedahay nimankan hadday xataa wixii cahdi baa meesha ku cad inaad la heshiisay, nin caalimana waato mujaahida, aynu ka noqon ballankooda aan jebin. Dib baa loo baadhay. Nin faqiiha wuxuu yidhi nimankan way beddelaan hawsha, wowga meeshan ku jirana laa alif madaxa la gooyo wey. Asagu madaxweynuhu wuxuu yidhi sidaasaan aaminsanaan, laakiin meesha waxa ku cad waa inaan nimanka heshiis inoo dhexeeyey. Marka laakiin marka waxaa leeyahay kaatibkii wuxuu casilay, wuxuu ihi shardi asaasi ah baad khilaaftay oo ku saabsan kayfiyatu kitaabati shuruud cuhuudda iyo mawaahiiqda dukumentiga qaabka loo qoro ee duwalka iyo jamaacaadka u dhexeeya qabaa'ilka baad asal asaasiga khilaaftay buu.
Documentigu waa in la tafsiiliyo galo oo ikhtisaar lama. Waxaa idinkula heshiinay fi lbaxr wa ama fi lbar baynana wa baynakum cad oo mufasala la rabay. Laakiin cadfiga noocana muxuu keenay? Baxran laa baran. Maxay tahay? Waa ijmaal, waa ikhtisaar. Ikhtisaarka noocaasa laa yajuuzu cinda almaliki wa ahli cilmi fi kitaabati alwathaa'iqi washuruudi iyo wixii la halmaala, leanna dhibaatooyin buu keenaa. Calaa ayati xaal aan ka tago warkaas, ima khusay haddee. Dhib badan buu keenaa. Aad meelaha tafsiilka u baahan xalaynu maraynay wadaadihii ictisaam markay mukhtasar yar oo lagu carruurta lagu afbaro, maa xukmu kada kada, oo jawaab iyo su'aal oo taqaanaan ba masalo dhan oo la ta'siilinayo loo ictimaada, kadibna haddii khalad baa ka soo baxay. Marka masaa'ilka tafsiil badan bay u baahan yihiin. Markuu sheekhu mujaahidku duulahayay yaa waxaa soo taageeray oo taakuleeyey mujaahidiin atraag ah oo Cuthmaaniyiin ah oo Anqariya Istanbul oo kala qayb galay weerarku uu ku hayay Faransiiska. Mujaahidiintu markay hawshii dhacday ku noqdeen Turkiya, ayay Cuthmaaniyiintii dowladdu Turkiya ka jirtay baa qabatoo laysay mujaahidiintii. Faransiiskaa dacweeyey iyo gaalada, waxaa la yidhi waad nagu xadgudubtay, heshiis baa noo dhexeeyey. Afraadka baa dagaalkii ka socda Maliiliya. Kadibna haddii wiilasha in la ciqaabo waa ahayd haddii ay suuragal noqoto ama la canaanto, laakiin layn in yar baad khilaafaysaa, madaxa lagu qaadi, ama mujaahid noqo ama sheekh noqo ama caalim noqo. Mujaahidiinta dowladda Turkiya lays. Suldaankii Moxamed ibnu Cabdallah yaa arrintii maqlay intuusan geeriyoonin ka hor. Culummadii Faas iyo joogtay Maqrib buu ururiyey, wuxuu yidhi: "Bal hawshaan ka warrama." Culimmadii jawaab badan bay ka bixiyeen. Laba sheekh jawaabtoodii wax ka dooranayna. Sheekha loo yaqaan Tawdi oo dhintay 1209-ka hijrada, alfaqih Albanani almutawafa 1194 hijrada, iyo alxaafid almuxadith Alciraaqi raximah llahu tacaala, asaguna qarnigaa uun xilli ku dhow dhintay. Saddexdaa sheekh baa jawaab fiican ka bixiyey. Taawudi iyo markii Ciraaqi baynu ka soo guurin naqli ku saabsan. Sheekh alimaam alfaqih Atawudi wanakala biman xaaza ila طaa'ifati almujaahidiin laa yucaddu min ahli aliimaani, min ahli addiini, wala min liahaanatihi ma cadama Allah, wa ana jaza yuqtala bacda an yutaafa bihi jazaan lisayi'ati bimiliha. Wuxuu idhi nimanka mujaahidiinta ah ee taageeray walaalahooda jihaadka ku jira, ninka dilay ama ciqaabay diinta shuqulkuma laha jiro. Maxaa yeelay wuxuu mujaahid iyo jihaad in la weynayo, la xurmeeyo, la maamuusay ahayd. Asaguna bahdil iyo daraabid iyo quurhsi iyo cadaab iyo dil buuba geeyeyba. In la dilo kadibna intaan la dilinna horta intii la qabto lagu wareejiyo suuqa, intii xadhig lagu xidho hoggaan suuqah lagu wareejiyo, birqalaxa lagu dabagaraaco, ciyaal macaamalaha lagu kiciyo. Kadib marka hawshaa dhammaatana intii geedka la geeyey hala shaaruqo, sida hal qawaar ah hala shaaruqo ninka asaga ah. Bimacnaa walaa cafi kama furo, masalo masale riddo weeye. Leannu hadday tahay masalatu alqisaas oo ninkii sheekha dilay mujaahidiinta hala dilo odhan lahaa, hadday awliyaa lmaqtuul hee ay doortaan ama ha la cafiyo ama diyaha laga qaato, ama bixi. Maxaa yeelay wuu kuu soo xukumay laa yucaddu min ahli addiin walaa min jumlati almu'miniin, waa in la dilaa wixiisu, leanna waa murtad. Waxaa ka cad laakiin xaafid Ciraaqiga taqaanay qarnigii sideedada ma aha, waa ninka imaam caalima wey. Asagu wuxuu uhi yucad asagu warkiisu yucaddu hada ridda wa khuruuja min almilla likownihi qatalahum liajli jihaad, huwa kaman qatala muslima liajli iimaanihi, faxukmu qutila xaddan likufrihi. Soo war cad ma aha? Marka maqaaribo iyo mashaaribo kulli isku meel bay u socdaan. Khulaasadu waa maxay? Ruux muslima ruuxii diintiisa u dila, islaamkiisa, jihaadkiisa, halgankiisa, sunna ku dhegiddiisa, ku dhaqanka diinta, wax diintiisa laglugle ninkii ku dilaayay oo uu ku saxan yahay, waxaan leenahay waa kaafir murtada weeye. Taawida waxaa faahfaahiyey soo u guuriyey sheekh Abi Ciisa Alwazani kitaab Mujalad ilaa 413. Waxaa iga khuseeya oon u soo qaashay waqfadan, haddii adoo muslim aada muslim u disha lidiinihi aad ku gaaloobayso oo diinta aad kaga baxayso, ka warran ninkii muslimiinta u baabiya inuu ku raalligareeyo gaalo oon dembi ka gelin oo wax qisaasa aan ka wadanin oo diin taageerahay oo Ilaahay diintiisa u nusraynaya, ninkii baaba'asha ama ka qayb qaata baabi'intoodii asagoo ku raalligareeya ama la safan gaalo, soo min baabil awlaa ma ah? Waa laba cudur, laba cudur buu kan qabaa. Kii hore laakiin muslim iskii u dilay lidiinihi muxuu qabay? Hal cudur, gaalnimo cad weeye. Hawshaasi ayada duhu daahirka boqorkay xukumeen mujaahidiin soo safray oo walaalahoo taageeray oo Maliiliya ka dagaalamay iyo Maqrib iyo Moro ka dagaalamay, kadibna noqday, waa qabto, waa laayay. Qalbigiisa ma murtad bay yidhahdeen, ninkaa la dilo. Maxaa u dishay? Niman dagaalamay buu dilay. Maxaad oga dagaalanteen? Galadoo la dagaalanteen. Waa war iska cad. Warkaa daahirkii waad wax ku dhisahaya, cidna qalbigiisa laguma dirsanin. Wareer marka weeye in masaa'ilka lagu talaacubo, lagu ciyaaro. Waqfada sideedaad waxaan leenahay muwaalaadka manhiyada ah bidaraja aluulaa fi kitaab illah hiya almuwaalaat aldaahira. Maxaa yeelay waana acmaal iyo afcaal daahira. Waxaa ku tusahaya midda layska reebay iyo midda la fasaxay maxay tahay? Gaalka aan muxaaribka ahayn een wax dhiba kuu geysanin, ixsaan iyo biri iyo qisti. Inamaa yanhaakum iyo laa yanhaakum baa isdaba yaalla. Labadan aayadood midna inaad qalbibay u jeedaa, midna waxay u jeedaa kor. Ma suuragal ba? Wareerka wadaadaha haysta in badan, keligood ma aha, niman badan buu haystaa. Dalabada qaarkood inaad in laa yanhaakum iyo inamaa yanhaakum allahu aad tiraada, midna kor bay u baxday, midna hoos bay u baxday. Soo wareer ma aha? Waa khata aan suuragal ahayn wey. Aayadda laa yanhaakum allahu waxay fasaxda waa maxay? Wax daahira, biri, ixsaan, mulaayana, mulaatafu, waa gaalka aan. Aayadda tiri inamaa yanhaakum maxay reebtay? War ayaduna waxay reebtay muxuu ahaayey hiilo iyo gargaar iyo taageerid iyo dagaal iyo edabdarro muuqatood gaalo u geysan ood muslimiin ku baabiinayso. Waa isku baab. Labada ayaa daahir bay xukuma ka hadlahayaan. Haddaad tidhahdo muwaalaadka ku ba waa muwaalaad muxuu ahaayey baan hal aayad baa kugu filanay. Ninka yidhahda muwaalaadka lagu gaaloobo waa midda qalbiga ah, waxaan leenahay muwaalaad marka muxarama baa jirtaba. Laysa fii kitaab illahi muwaalaad muxarama. Haddaad qalbigan la soo istaagto aada loogu baraaruga wey. Muwaalaadka muxarama gaalooba muuqato daahiru afcaal iyo aqwaala ay tahay, waxaa tusahaya midda la fasaxay, bimacnaa acmaasha la fasaxay iyadoo muwaalad ahayn, muwaalad odhan mayna, acmaasha la fasaxay. Ayib, ee biriga iyo ixsaanka iyo liinulkalaam mulaatafada ah fi lkaafir ee hayr baa kutusa tanna inay tahay tu weyn oo bannaanka ta lagu gaaloobahay. Waxaa weeyaan waa waxaan meesha ku jirin. Waxaa kaloo kugu kutusahaya oo aayadaha aad ka fahmi, hadday muwaalada muxaramadee lagu gaaloobi baan u jeedaa ay tahay midda qalbiga basa oo midda daahirada aan lagu gaaloobaynin, alacmaal acmaasha qalbigee baatin iskuma khaldamaanba. Ila annahyi wa ila alqalbiya laa tashtabihu, maxaan leenahay, bilacmaali adaahira. Hadday marka muwaalaadka lagu gaaloobi ay tahay midda qalbiga oo inaad gaalada diintooda qalbiga ka jeclaata ah base ay tahay, middaa qalbiga wax qarsoon ka yaalana kuma khaldantaba. Macnahaas macad yahay? Qalbiga ku jira oo damiirka ku jiro, fu'aadka ruuxa ku daboolan, bannaanba ma yimaado. Wax bannaan yimaadoo daahiro muwaala daahira kuma khaldamo. Falaa wa ila tandiidi muxuu ahay wa tashniic. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed Kale muxuu ahaayey waxaasoo kale Ilahay waa muxuu ahaayey Rabbi waa ku hufan yahay iyo rasuulkiisuba. Laba macnoo saa u kala fog oo midna baatina midna oon isku khaldamaynin oon isku gadmanaynin in Ilaahay uu intaasoo meelood kaga hadlo, oy culuma dacwa najdi ay yidhaahdeen bacda tawxiid illaahi washirk xugum ka adila badan ma jiro almuwaalaat bacda annahyi can ashirk tawxiid illaah. Masalada labaad ee soo raacda waa masalatu alwalaa walbara min xaytu aladila. Intaasoo juhdi ah in sharcigu ku bixiyo bahal qalbiga ku jirto maxay tahay oon la arkaynin oon bannaanka imanaynin dadka ciyaaree wax la fahmi kara ummadda loola yimaada. Waxay la tahay waqfada sagaalaad waan u gudbaynaa. Iyadu tahay culummadu almuwaalaata oo hiilada iyo lagaashaanqaadka iyo taageeridda gaala la taageero iyagoo muslimiin baabi'in ama ku xadgudbahaya, waxay ku tiriyeen inay tahay kufri iyo naaqid min nawaaqid alislaam. Asheekh Maxamed bin Cabdiwahaab kitabkiisa waa taqa Nawaaqid alislaam, naaqidka sideedaad ee diinta lagaga baxo ee lagu gaaloobo waa maxay? Mudaaharatu almushrikiin wa mucaawanatuhum. Almudaahara hiya anusra, falan akuna dahiiran lilkaafiriin walaa takuna dahiiran lilmujrimiin. Almuhim, maxaa weeye mudaaharadu? Iyo waxaa weye waa almucaawana, almunaasara. Wain tadaahara calayh faina Allaha huwa mawla. Ma inaad qalbiga iskaga tagaan baa Caaisha iyo Xafso? Caaisha iyo Xafso ma inay nabiga qalbiga uga heshiiyaan mase inay fal sameeyaan? Tadaahara calayh. Mudaaharadu waxaa weeye waa munaasara iyo musaacado weeye, mucaawano weeye banaanka taal. Waxa lagu gaalo waxaa aburi sheekhu sideedaad diinta lagaga baxa islaamka oo bannaanka laga dhaca inaad gaala taageerto iyo mushrikiin ood kaalmayso ayagoo muslimiin wax yeelahaya. Sheekhuna wuxuu uhi waa nawaaqida lagu ijmaacay ee waaweyn. Marka abjadiyaadkii wahaabiyada wadaadaheennu inay khilaafaan waxaan leenahay waa dhibintiisa leeg. Waa marxalo cusub oo ku bilaabatay jamaacada, marxalo cusub oo ku bilaabatay oon leenahay ragga ku soo kordhay baa bilaabay. Wadaadihii kalena khaflatu saalixiin baa qaaday iyo rag mashaariic Kuweyt iyo Qatar iyo ka soo qaatay iyo Sacuudiga ayaa mashruuca wata, ayaguna waa ku raaceen bay u muuqataa kolley. Laakiin hadday sidooda hore yihiin itixaad ama ictisaam, abjidiyaadkii wahaabiyada ma aysan khilaafeen, laakiin waxbaa ku soo kordhay, kulka waxbaa keenay. Umana baahna hadda inaan caddeeyo hawsha ayada. Asheekh Saalix Alfawsaan markuu sharxayey naaqidkan muxuu yidhi? Athaamin min anwaaci ariddati mudaaharatu almushrikiin cala almuslimiin mucaawanatuhum. Almudaaharatu macnaaha almucaawana bian yucaawina alkufaara cala almuslimiin cala qitaali almuslimiin wa adiyati almuslimiin, hada yakfur. Soo warcadoo xuruf ku qoran ma aha hadalka noocaana. Atoor Cusmaan wuu ka tegey, mid kaloo asaga taageerayba soo guuriy, waana qaranhaya. Xilligeedaan gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu hadalkiisiiba u socda: man acaana alkufaara cala almuslimiina yakfuru wakadalika man axabahum. Laba no kala nooc wey. Ninka mucaawana daahir la yimaada waa gaaloobi, kii jeclada waa gaaloobi, ama ha taageero ayuusan taageerin. Adoo iska fadhi haddaad tiraa alla diinta gaaladu qiima badna, gaal baa tahay. Adoon bishimaha weli si fiican isu saarin baan ku xukumaynaa. Weligaaba haddaadan dhaqaaqin oodan koob biyo a siinin ood qalbiga gaala ka jeclaato, horaad gaal ka tahay. Sanam baa meel yaalla, weliga adoon caabudin ama bari alla sanamku fiicnaa baa tiri, sanamkan waa fiican yahay sidiisuba, hoostan ka xariiqayna. Maxaa jira? Maxaad ammaantay hee sanam? Waxaa tiri sanamka anugu waan jeclahay. Maxaan leenahay? Gaal baa tahay. Waa qalbigii, qalbigi wuxuu ku jira ka warrantay. Adoon warramin baad neef ku dul gowracday, dhiiggii baad sanam ku daadisay. Maxaan leenahay? Kaafir baa tahay. Qolyihii sanamka caabudahaya dul fadhiyey baad u khidmaysaa, wada shaha u keen, hilbaha u keen, biyaha u dhaami.
Markay afuufayan waad la daba fadhiisataa. Maxaan leenahay? Kaafir baa tahay, sadanatulkafaraad ku jirta, asnaam xugun baa tahay. Mucaawanadu iyo oo marka ama ficila ama qowl ah ama xubi qalbiga kulli waa lagu gaaloobi. Sheekhu waa caddeeyey. Wakadalika man axabahum, man axaba alkufaara yakfur, hada huwa tawali. Asagu wuxuu qabaa sheekhu xub lkufaarna waa tawali, mudaahara iyo mucaawanadu waa muwaalaad, labaduna waa lagu gaaloobahaya, laakiin tafriiqaas daliil ma laha. Alfarqu bayna atawali walmuwaalaat bacda طaa'ifa min a'ima dacwa najdiya la yimid, laakiin laa daliila lahu tafriiqaas. Waa laba masdaro isku baaba wey oo laba ficil ka kala yimaada. Ayib, waman yatawalahum minkum fainahu minhum, yatawallaahum bilmunaasara. Sheekh baa hadalka wada, aayaddii buu wada. Yatawallaahum bilxubi ma aha bas ah, yatawallaahum bilmunaasarati walmudaahara aw yatawallaahum bilmaxaba. Soo war iska cad ma aha. Wadaaddan waxay dhaheen intan basa lagu gaaloobahaya, ta dambe ah aw yatawallaahum bilmaxaba. Haddaad si kasta noo baabi'isaan oo ashraaf iyo aw iyo keyrkoodba cagta marisaan oo dhashii Nebi Maxamed gaala ku baabi'isaan, ayib, ood xataa nabiga ku gashaan, Nebi Maxamed iyo saxaabada hadaad gaala ku wartona baabi'isaan cinda jamacati waa maxay? Maadaan gaaloobin. Leannu markaa dagaalka dhamaysaan ku qaban, waxaan leenahay nabiga iyo saxaabada maxaad u baabi'isay? Maxaan u baabi'iyey? Way iga hor yimaadeen, sidooduba hawlahaygii bay ka hor yimaadeen. Nabiga miyaad necab tahay? Maya. Saxaabada miyaad necab tahay? Maya. Gaalada ma jeceshahay? Maya. Orday soco, toobadkeen, xoog dembi yar baad ku dhacday, kabiiraad ku dhacday, kabiira meel kabaa'ir baad ku dhacday, toobadkeen. Dee warka meesha yaalla sidaas wey. Ninkii maxaba ku qayda iyo muxuu ahay alxub albaatini waalcaqiida alqalbiya waxaa laga rabaa suu ku ogaan lahaa. Hadduu yidha waxaan ku ogaa inuu sheegto, waxaan leenahay inuu sheegto oo qowlka lagu ogaado qalbiga wuxuu ku jira xaggeed ku ogaatay, adilaa sheegtay. Ficilku asagu muxuu yahay? Ficilku ma tusa miya? Waa tanaaqud meeluu u socdo aan jirin. Ninka sanam yidhaha waan jeclahay ama neef u gowraca, maxaad ku kala qaaday? Isagoon hadlin ba neef u gowracay. Marna wuxuu uhi waan jeclahay, waa nudqi lisaani ah iyo ficil meesha yaalla, labadu waxaa tiri waa gaalnimo. Haddee israaci baasha meel jid un ha kaa baxo. Ayib, gar waa la wada islaam baa layidhihi, jid ha kaa baxo. Culama waxay ku ijmaaceen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii ninkii gaala u soo kaxeeya ama ku dhiba inuu gaal yahay. Bal nabiga ninkii dhibe ee adiyo maqsuudaa la yimaada waa kaafir, laakiin ninku ku xidhay xubbi iyo qalbi ku xidha hawsha ayada agtiisa kaafir ka noqon maayo. Hadalka sheekhaan intaan sii wadno wuxuu leeyahay aw yatawalaahum bilmaxabati fainahu yakfuru liannahu axaba alkufra wa axaba alkufaara fayakfuru bidalika lam yunkir alkufra ida axabahum, macnaahu anahu lam yunkir alkufra, waman lam yunkir alkufra fahuwa kaafir. Mudaaharaة lmushrikiin, hadalku waa cajal cajal laga ururiy isku noqon hayaa, waa celcelinaya sheekhu, arday yar buu wuxuu sharxaya. Mudaaharaة lmushrikiina wamucaawanatuhum cala almuslimiina aw maxabatuhum bimacnan waaxid, cafwan, mudaaharatu mucaawanatu bimacnan waaxid aw maxabatuhum maxabat alkufaar. Waman yatawalahum waa sii wada aayado badan buu kaxeeyey. Sheekh wuxuu ku gebagabeeyey maxabaduna waa naaqid gooni ah, taageerada iyo taakuladii muxuu ahay gaashaanqaadkuna waxaa weye waa naaqid iyo kufri gooni ah weeye. Kitaabkiisa loo yaqaana Sharxu Silsilati Arasaa'il, sabxada 279 ilaa 280 baa loogu laaban karaa. Ictanaa biikhraajihi wa ashrafa calaa tabci Cabdusalaam bin Cabdullaahi Sulaymaan, alطabca aluulaa. Ayib, waxaa ka sii cad Sheekh Ibn Cuthaymiin su'aal baa la weydiiyey muxadada: ma huwa alfarqu bayna muwaalaati alkufaari wa tawaliihim? Muwaalaat alkufaar iyo tawaliga maxaa u dhexeeyaa la yidhi. Aljawaab: almuwaalaatu macnaaha almunaasaratu walmusaacada calaa umuurihim alkufriya, waa in gaalada lagu taageero ama lagu taakuleeyo ama lagu kaaliyo arrimahooda gaalnimada ah. Arrimahooda gaalnimada haddii uu sheekhu ku dayn lahaa, waxaan odhan lahay wuxuu taageeri lahaa ictisaam buu taageeri lahaa. Lakin sheekhu wa min dalik an yuqaatila almuslimuuna maca alkufaari, yacni maala yaquumu alkufaaru bigazwi baladin min albuldaan alislaamiya, fayatawallaahum hada almuslimu wayansuruhum wayusaaciduhum cala hadihi albalda fi alqitaal, sawaء biاsilaaxi Aw biimdaadihim biayi shayin yusaaciduhum cala qitaali almuslimiin, hada min muwaalaatihim wa huwa ayضa min tawaliihim, faina almuwaalaata waltawali yuraadu biha haahuna munaasaratu wa an yakuuna yadan macahum cala almuslimiin. Wa ama alisticaana, gaal ma la kaalmaysan, gaala ma lagu jibin kara, sheekh ka sii hadlay, hawl markaad ay khusaysana ma aha. Umuurta kufriga gaal lagu taagro waa maxay? Gaala beled islaam ku soo duushay, muslimiin dhabaatay, mar badaad la safato gaal baatay, liannaka acanta alkufaara calaa umuurihim alkufriya. Gaalada kufrigooda maxaa ka mid? Muslimiinta inay laayaan soo kufri ma aha? Gaalku inuu muslim dilo ma kufri mase waa macsiyo? Caawa waynu kala baxaynaay. Gaala muslim inay dilaan iyagoo dulmahaya muslim ay dilaan, ila siisiiba waa dulame. Haddii baabulqisaas waa gooniyeed iyo xanaaf warkeeda ay dambayso. Gaala muslimiin baabi'inhaya oo dulmiyey maxay tahay dembigeedu? Ma kufriga mise waa kabiiro? Ayib, idan gaalada ay muslimiinta ay baabi'inay ku soo duuleen ay baabi'inhayeen waa umuur kufri ah, kufri baa ku taageerta. Haddi hada calaa asaasi diin. Wadaaduhu waxbay damceen inay ka cararaan, waana dhex fadhiyaan. Asaasi diinka naftirkeeda ah inaad muslimiin baabi'iso adoo gaala waa kufri. Inama nasiu ziyaadatun fi lkufr. Gaal baad ahayd, wa hada inshaau kufrin jadiid. Dilka muslimka waa gaalnimo cusub, ziyaadatun fi lkufr. Kufriguu ku jiray baa marka ku taageertay, liannaka acanta alkufaara calaa diinihim. Marka waa laazim, culummadoo yidhina waan keeni doonaa warkaas si uu iskaga caddaado. Hadalka sheekh wuxuu ku jiraa kitaabkiisa loo yaqaan Liqaa'aat Albaab Almaftuux lisheekh raxmat ullahi tacala caleyh, mujalladka saddexaad, safxada 20aad. Raqamka su'aashu waxaa weeye 1140, 1140. Mar labaad sheekh waxaa la yidhi, sheekhu noo caddee, maa huwa adaabit fi muwaalaati alkufaar bixaythu man facala dalika maala yakunu muwaaliyan lahum? Dabiin far weyn ba wax loogu qoraaba sheekhu yaa la yidhihi, bal dhegaysa hadda daabidka qaacida i ururinaysa ee odhanaysa waxaasna waa muwaalaad lilkufaar, waxaana ma aha, ee kala saaraysa caddee baa le. Aljawaab: almuwaalaatu fi lwaaqici, xaqiiqa ah muwaalad waa maxay? Hiya almunaasaratu walmucaadada. Xubbiga awe waa qalbiga awe hawlihii maya. Muwaalaad luqadaa sida ahaadee, ereygan muwaalaad ah haddaan Nabi Maxamed oo fasira aan lahaynin, kitaabkuna uusan fasirin, ijmaaca muslimiin iyo daliil caddayna aan lahaynin, waxaa loo laabtaa hee luqada loo laaban, liannahu qur'aanku inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun bilisaanin carabiyin mubiin. Waa luqadii hadday caddayn weyda, markaasaa curfiga muslimiinta loo laabtaa iyo buldaanta. Luqadii markii loo laabtay weli waa maxay iyo muwaalaad? Waa annusratu walmucaawana. Waa inaga xalay soo marray. Tii buu sheekhu cabirhaya xaqiiqadii: almuwaalaatu fi lwaaqic hiya almunaasaratu walmucaadadatu bixaythu tunaasiru alkaafiriina wa tucaadiduhum cala almuslimiin, fain caadadtahum wanaasartahum calaa kufaarin ashadda minhum fahada khayru liannaka dafacta acla mufsidiin. Gaal la isku jebiyey buu sheekhu hadda ka sii hadlay. Taanama khusayso. Waxaana khuseeya waa maxay? Waxaana khuseeya daabit almuwaalaat hiya almunaasaratu walmusaacada walmucaawana lilkufaari cala almuslimiin. Hada war meesha ku cad way bannaanka yaalla. Adilo badan buu sheekhu caddeeyey. Markaasuu marka dambe muwaalaadka ruuxu inuu ku gaaloobo ay suuragal tahay ama laga baqahayo ee lagu gaaloobo waa middan kaalmada ah buu ku soo ururiyey warkiisii. Mujalladka saddexaad, 464 ilaa 465, raqamka su'aasha 1507 lagu laabto. Hadalkaas muwaalaadka hadda kahor baynu faahfaahinay, waqti badanna ku bixinay muxaadaradii la odhan jiray Mudaaraxat alkibaar, laakiin hadda khulaaso yar baan adilada dul maraynaa min alkitaabi wasunna, ijmaacaadkii iyo nuquushii iyo xawaadiistina meelaha kale ka raadsada. Adilo badan baa loo deliishaday culammadu masaladan asalkan u deliishadeen oo naaqidkaasi gaalo la taageeray oo muslimiin looga hiiliyey inay gaalnimo tahay. Ijmaacaas iyo naaqidka adilu ku dhisan yahay. Minha qowluhu tacaala: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara ya ayuha aladiina aamanuu. Hada waa garanaysa, awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, in Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Waxaa iga khuseeya Abu Jacfar Annaxaas, tilmiidu Annasaa'i, waa culamada qarniga saddexaad intaan balaayadan soo bixin. Muxuu yidhi? Wuxuu fasirahayey alyahuuda waannasaara mafcuulaani buu ihi, bacduhum awliyaau bacdin, sharxaya mafcuulaan.
Intaa inaga daa. Wa tawaliihim hee mucaadadatuhum cala almuslimiin. Soo warkii maaha culamada soo sarxay mucaadadatum, almucaadada waa maxay? Qaala sanashuddu cadudaka biakhiik. Cudud garab wey, waa taakulo, taageerid. Waa taqaanaan cudud. Cudud waa erey Soomaaliya oo markaasi un cariba lagu ciyaaray weeye. Waاkhtisaasuhum duunahum, iyo in ayaga laisxijiyo ood ayaga khaas ku noqoto ood muslimiinta ka xayato ood xaggooda u cararto. Icraabu lqur'aani lah, mujalladka koobaad, 271. Almucaadada iyo xaggooda loo xayado, iyagoo gacal la bedo, muslimiintana laga heliyo. Abu Mansuur Allugawi Alazhari Ashaafici waa a'immada weliba luqawiyiinta ee salafiyiinta ee ka badbaaday tajahum iyo irjaa iyo bidca ka badbaaday wey. Ayib, ee saa darteed culamada maanta caqaa'id ka hadla markay rabaan erey ama sifa ama isma ismail inay fasiraan cala alasaas allugawi, isagay ictimaadaan, leanna wuxuu raggii isaga ku qarniga ahaa ama ka dambeeyey oo dhanba waa dhaamay xagga salaamada caqiidadiisa. Wuxuu yidhi asagu: wa ama qowluhu tacala, waa kitaab luqa ah, wa ama qowluhu tacala waman yatawallahum minkum, macnaahu man yatabichum wayansurhum, ninka ayaga raaco markaasi u gargaara. Tahdiib luga, mujalladka 15aad, 325. Diintooda ku raacaa loo jeedaa. Haddee hiilo ku raaca maxaa ku disha? Diintooda kumausan raacin ba, waaba diidan yahay, qalbiga kama jecliba, ninkaan iska dhicinaya. Ayib, wayansurhum, ninkii raaca oo u heeliya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullah tacala caleyh aayadda markuu soo fasiray hadal dheerna wuxuu leeyahay: uma dakara Ilahi subxana wa tacaala fatara aladiina fii quluubihim marad buu sharxay, man yartada minkum buu sii sharxay, aayaadkii maa'ido oo dhan buu sharxay sheekhu. Waxaa iga khuseeya uma dakara subxaanahu wa tacaala xaala almustansiriina bihim, faina almuwaalaata muujabuha atacaawunu watanaasur. Soo war iska cad ma aha. Muwaalaad midhaha midhuhuu leey waa maxay ee ku tusa? Waxaa weeyaan waa altacaawunu watanaasur. Ayib, Jaamicu Rasaa'il, mujalladka labaad, 319. Alcalaamata Burhaan uddiin Albaqaaci Ashaafici awliyaa buu sharxayay. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaaa, jamcu waliyin. Walweli waa inaga soo marray, waa maxay? Annaasir walmuciin. Xalaynu soo marray, waxba lama celceliye. Awliyaa wuxuu hi ay aqribaa ha ka dhiganina, sokeeyaha ka dhiganina, aqribaa tafcaluuna macahum maa yafcalu lqariibu maca qariibih wa tarjuuna minhum mila dalik. Soo heshiiskii ma ahaat? Qariib qariib muxuu u sameeyaa? Ninkaad qaraabata adoo necba dhaqaalayn ood wax siin ood qaban. Idan sidii qaraaba nimankaa u dhaqaalaysanaa la yidhi, muslimiinna sidii cadow hoola dhaqmina. Ninka marka gaal kugu jabiyey ma xabiib baa mise waa xaasid? Aduu isweydiiyo, ma cadow baa mise markaa mise waa nin sokeeyo qariiba? Nasal allah asalaama. ثuma calala dalika biqowlihi bacduhum awliyaau bacdin, ay kulu fariiqin minhum yuwaali bacduhum bacda wahum jamiica muttafiquuna bijaamici alkufri wain ikhtalafuu fi addiin calaa cadaawatikum ya ahla addiin alxaniifi. Waman yatawallahum minkum ay yucaalij fidratahu اlأuulى xataa yucaamilahum mucaamalaة alaqribaa, fainahu minhum, li'ana allaha haniyun can alcaalamiin, faman waala acdaa'ahu tabara'a allahu minhu wawakalahu ilayhim, ina allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Falidalika ikhtaaruu hayra diin illaahi alظaalimiin. Mar maxaa yeele waad gaalowday wey, diintii waad ka baxday, Ilaahay diinkiisi mid ahayn baad dooratay, maxaa yeelay gaal baad taageertay. Ikhtaaruu hayra diin illahi tacala wawaaluu man laa tasluxu muwaalaatuhu, waman lam yurid illahu hidaayatahu lam yaqdir axadu an yahdiyah. Wanafa alhidaayata canhum, wanafyu lhidaayati, dhegeysa warkiisa, wanafyu lhidaayati canhum daliilu cala ana alcibrata fi liimaani alqalbu, id macnaahu ana hada aladii yudhiru min aliqraar miman, cafwan, ana hada aladii yadharu min aliqraar miman yuwaaliihim laysa bishay. Salaada iyo soonka iyo sujuudda halka kaga taalla iyo koofiyadda weyn iyo cumaamada iyo indhacadaynta iyo bismi illaahi araxmaan araxiimta manaabirta lala fadhiyo buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu uhi waxaan ka muuqanaya islaamka sheegaa sal ma laha. Ana hada aladii yadharu min aliqraari miman yuwaalihim laysa bishay, liana almuwaali lahum daalimun bimuwaalaatihi lahum, wاlظaalimu laa yahdihi illah, falmuwaali lahum laa yahdihi illahu, fahuwa kaafirun. Wahakada kulu man kana yaquulu aw yafcalu ma yadulu dalaalatan daahira Calaa kufrihi wain kaana yusarixu biliimaan. Soo war bannaanka yaalla maaha. Nin walba oo ficil iyo qowl gaalnimo kutusi ku cad la yimaada waa gaal, waana kaafir, ilahayna shuqul kuma laha. Hadduu doona ha ku andacdo muslim baana mu'min baan ahay. Attaqwa haahunaa iyo waliimaanu haahunaa. Waxaa weeye annaga waxaan leenahay alkufru haahunaa. Dhowr goor baynu soo sheegnay, man adhara lana alkufra adharna lahu takfiir. Hadalkaa qiimaha badan wuxuu ku jiraa Nadmu Durar fi tanaasub alaayaati waasuwar, mujalladka labaad, 480. Ibnu Jariir Tabari hadalla fiican oo ayib uu leeyahay, aad u fara badan oo qiimo badan. Waxaa ka mid hadalladiisa aayaddaasi, mujalladka toddobaad, 277: waman yatawala alyahuuda waannasaara duuna almu'miniina fainahu minhum, yaquulu jala dikruh: faina man tawallaahum wanasarahum cala almu'miniina fahuwa min ahli diinihim wa millatihim. Soo ma aragtid? Faina man tawallaahum wanasarahum cala almu'miniina fahuwa min ahli diinihim wa millatihim, fainahu laa yatawallaa mutawallin axada ilaa wahwa bih wa bidiinihi wama huwa calayhi raad. Falkan ay Itoobiyaanku wadaan ee Meles Zenawi iyo Siyuu Muslim wadaan, ay muslimiinta Soomaaliya ku baabi'in hayaan, raalli baad ka tahay. Hoosu soo deg ee lagu baabi'inhayo muxuuha mujaahidiinta, hoosu soo deg ee lagu baabi'inayo wahaabiyada, raalli ma ka tahay mise maya? Raalli kami maxaad oola safantada raalli ka ahayd? Managaadna warinaysaa? Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu, ma daka fi imkaani, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Almuhim, wax jira maa warkaasi, wax jira maaha. Muslimiintii baad baabi'in, gaal baad la safan, waa la taageeri, waa la xaggana waxaad leedahay waan jeclahay, ha u bixin, waan ku jeclahay. Nin toori gelinaya ku jecel waayaaye. Ayib ya sheekh, maya hadduu tooriyeyso waan fahmayaan, bilaawa yaqaanaan, beenku waa ku cusub yahay. Sheekhu saasuu yidhi: waidaa radiyahu waradiya diinahu faqad caada maa khaalafahu wasakhitah wa saara xukmuhu xukmah. War caddaaday wey. Markaad ruuxa la colowdo baad la dagaalantaa, kana markaad jeclaataa taageeri, gaalka markaad jeclaatay baad taageerto la safatay, mu'minka markaad la colowdo baad ka heelisay. Warku waa saas. Qawaacidda islaamka ama caqliga mantiq o dhan baa taa keenaya. Ibnu Jariir mar labaad wuxuu leeyahay ana allaha laa yuwafiqu man wadaca alwilaayata mawdicaha, laa yahdi alqowma alظaalimiin fasiraya, ma og tahay? Fawaala, barak allah fiik, fawaala alyahuuda waالnasaara maca cadaawatihim allaha warasuulah walmuminiin cala almu'miniin, wa kana lahum dahiira wanasiira, lianna man tawallaahum fahuwa lilahi walirasuulihi walilmu'miniina xarbun. Mar kale wuxuu leeyahay mowdica saddexaad: alsawaabu min alqowli fi dalika cindana an yuqaal ina allaha tacaala dikruhu naha almu'miniina jamiica an yattakhiduu alyahuuda waannasaara ansaara wa xulafaa. Warkii Sayd Qudbi soo maaha? Waxa laguu diiday waa inaad la jeel noqoto ood kubah noqoto oo gaashaan buursi iyo isbahaysi idinka dhexeeyo oo isla qabataan, sida hadda Shariifku iyo Amisoomtu iyo Burundiisku iyo Suufiyadu iyo duqays badan oo Soomaaliya qaybo ka mida iyo reer Puntland, xukuumadda Puntland iyo midda Somaliland iyo muxuu ahaayey xukuumadda Daawud Axmaar. Laba Daawud baa haysata, laba Daawud Axmaar oo ilah baa isku aadiyey. Laba Daawud Axmaar baa dakiilka shanaad nimanka roga ah, midna waa Makahayl, midna waa Cawliha. Laba Daawud Axmaar wey, labadaa magac bay leeyihiin. Warkaa wada haysaan bay la tahay, labadaa magac bay kala leeyihiin. Ninna webiga marka laga soo gudbo ilaa Soomaaliya oo dhan buu gaalo u xisaabsan yahay inuu ka shaqeeyo oo dad ku baabi'iyo. Ninna wixii webiga ka jabsan ilaa Jigjiga ilaa Harar dadku inuu ku baabi'iyo. Laba waa laba Daawud Axmaar. Almuhim, waxa laga hadlay waa xaliif iyo isbahaysi gaashaan bursi. Dadkaasoo ay la safan yihiin, kasoo bilow xukuumadda Jigjiga ilaa 6da kilomitr ama 4ta kilomitr yay la safan yihiin, gaalay xilfi leeyihiin. Ayib, wadaadaha dagaalamaya jihaad hayan iyo xilfi leeyihiin Ilaahay iyo muslimiinta inta iimaan la intaasaa u xulafa ah oo u gargaari in sha Allahu tacaala. Tii buu ka hadlay Ibnu Jariir Tabari. Ilaahay wuxuu ummadda ka reebay dhammaantood an yatakhidu alyahuuda waannasaara ansaaran wa xulafa, an yuxibuhum maaha, ansaaran wa xulafaa cala ahli aliimaan billahi warasuulih, waahbara ana man ittakhadahum nasiiran waxaliifan wawaliya min duuni illahi warasuulih walmuminiin fainahu minhum fi اltaxazubi cala allahi wacala rasuulih walmuminiin Wa ana Allaha warasuulahu minhu bari'aan. Hadalka cad ee sariixa bal raba dhow diinihim diin buu u jeedaa, war hadal bannaan ku yaalla. Diinta laftirkeeduna waxaa waye gaal inaad taageerto, muslim baabi diintiisaa taageertay, lianna min diini alkufaar qatlu lmuslimiin. Diinta galada waxaa ka muslimiin la baabiyo, adduunka la dhaafiyo, diintooday ka mid tahayba. Marka waa afgaroocnimo iyo waxaa weeyaan dabiinimo wey inaan waxaan meel wax ku jirin wax laga warwareejiyo. Hadalkaas majalka lixaad tafsiirkiisa markuu aayadahan sharxahayo ayuu ku soo celceliyaa 276. Ibnu Xazm dadkiisa ka cadda waad garanaysaan bay la tahay. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum fasaxa yaqiina anahum kufaarun laa mu'minuuna asla, wabillahi tacala tawfiiq. Manaad uu leeyahay Ibnu Xazm isagu uu leeyahay oo iska caadi ah bay rag qaarkii ku wareereen, sida Cabdulmuxsin Cubaykaan, shaydaankii reer Sacuud, ayib, iyo muxuu ahay Ator Cusmaan iyo waxbay ku wareereen. Ibnu Xazm wuxuu qabaa waxaanu eegaynaa had iyo goor muslimku gaalada uu la saftay ma isagaa ku shaqaysanoo ka awood badan mise ayagaa ka awood badan? Wuxuu leeyahay marba hadduu muslim isagu uu yahay mutaqallib, isagu xoog badan yahay, gaalada uu adeegsado muslimiin ku baabi'iyo, waa faasiq mujrima, laakiin gaal ma aha. Manaadka iyo quwada iyo suldaanku asagu eegahaya. Man lahu sultaan fi lmacraka, macrakada muslimiinta lagu baabi'inhayo awoodda malatariye badan ma adigaa iskaloo kuwan waa un gacan yaraa ee taageeraya wey, taageero wey, mise mashruuca gaalaa wadato aduguna waxaa tahay dabadhilif? Mashruuca hadday gaala wadato aduguna aad dabadhilif tahay, gaal baa tahay buu ku yuri. Haddaad adugu wadato kuwana ey aad ku shaqaysan u yaad ka xoog badan tahay oo hadday iswalaan madaxaad jebin karto kulligoodba ood aad baabi'in karto, marka asagaa faasiq baa tahay. Waa asaga manaad uu diyaarsan Ibn Xasm keligii u leeyahay wey. Manaadka noocaas ahaa bay wadaaddaha inta qaar inta ku khaldamay Ibn Xasm wuxuu qabaa muwaalaadka iyo mucaawin inaysan gaalnimo ahayn. Marka waxaad tiradaa marka akhta'at istuka alxufra la yidhahda markaasoo kale. Ayib, waa khata. Manaadka Ibn Xasm soo taxqiiji wuxuu asagoo ka duulahayo. Marba haddaad gacanta sare iyo awoodda malatay adu aad leedahay iyo khalabadu, wuxuu leeyahay alsultaan lilmu'miniin walmuslimiin, gaalkuna waa tabac. Sida ay u bannaan tahay markay muslimiintu halkan ku jiraan in ahlu dimaha la taakulaysto, yuhuud iyo nasaar nagu hoos nool oon jize ka qaadno iyo koodhi gabar laga qaado baa dagaalina qabsaday, soo dalka difaaca mahayaan. Sidaasoo kale waa isugu taagan yahay. Maxay noo raaca? Innagaa ka awood badanoo waa shacabkeenni. Markaad gaala soo kaxayso ka awood badan tahayna waa shacab bay la mid yihiin, lagu gaaloobi mahayo, laakiin waa khata diineed, waana fisqi iyo wuxuu leeyahay kabiira min alkabaa'ir. Laakiin markaad sidii reer Sacuud 30 iyo Maraykan iyo Ingiriis aad keento waddanka, ama sidii oday Cabdullaahi iyo Shariif Axmed aad axmaara kaa xoog badan Burundiis BM kuu qaba aad keento oo muslimiin ku waxyeelaysa, gaal baa tahay buu kuuri, lianna awoodda iyagaa iskale kaana gacan sarreeya. Yacni manaadkaas waa soo ka duulahaya in la fahmo jiddan way dadka aan lagu sirin. Rag ku khaldamay Cubaykaan baa ka mid ah shaydaanka reer Sacuud wereeriyey, muxallilu xaraami wa muxarim alxalaal. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa Alfisal fi lmal wannixal, fasaxa yaqiina anahum kufaarun laa mu'minuuna aslan, wabillahi tacala tawfiiq, mujalladka saddexaad 287. Asheekh Sulaymaan bnu Cabdillahi hadal asna fiican buu leeyahay, culummadu kulligood waa dareeriyeen aayadda daliilka saddexaad ee labaad: taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa ma qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy ila aakhir alaaya ma itakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Waxaan ka rabaa erayadaas aan hadda khuseeyo aayaadkan iyo adilada waa hore la sharxay. Awliyaa meesha ku timaada waxay culamo u yaqaanaan. Abu Mansuur Almaaturiidi waa nin saafi oo fayow weeyey, jahmiye iyo bakti ka fayow, laakinahu waa Maaturiidi masalatu liimaan annaga wahabiyada kaga fiican, laakiin wahabiyadda wuxuu kaga fiican yahay oo kooxdan ka hadlayna ah inuu fahamsan yahay manaat alkufri iyo meelaha uu kala dhaco iyo weli wuxuu yahay fi kitaab illah. Abu Mansuur Maturidi waa ninka asaasay weeye qolyahan Maaturidiyada loo yaqaano. Ninka lahaa Maaturidina way caqiida dhama, ashaacira iyagaa caqiida dhama. Ma ittakhada ulaa'ika awliyaaa fi ddiini aw fi اnusrati walmacuunati walmudaahara. Soo ma aragtid? Soo warkii ma aha Saalax Fawzan. Awliyaaa ay fi ddiin aw fi اnnasri walmacuunati walmudaahara, ta'wiilaat ahli sunna, mujalad kitaabka loo yaqaan asaga uu leeyahay, mujalladka labaad 59 ilaa 60. War in lagu xasriyo muwaalaadka lagu gaalooba qalbiga uun waa shay ka aan jirin oo jahmiya iska leh.
Iyo niman aan shuqul ku lahayn sunno iyo itibaac. Mujalladka labaad 59 ilaa 60 weeye. Almudaahara, almacuuna, annasr iyo alxub addiini kulli waa isku baab, waa gaalnimo geesa waaweyn. Najmudiin Atuufi Alxambali, tilmiidu Ibnu Taymiya, aayadda markuu fasirayaa u dambaysay wuxuu leeyay: yaqtadii, aayaddu waxay keenaysaa ana tawaliya alkufaar kufrun muujibun lisakht aw lisukht, mukhallidun fi lcadaab, munaafin liliimaan biallahi caza wajala warasuulihi wa kutubih. Aayaddu waxay ku caddahay buuhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi wanabi mataqdum awliya. Wuxuu yihi taqtadii, waxay keenaysaa aayaddu ana tawaliya alkufaari waa kufrun muujibun lisakhat aw lisukht, ilahay cadhadiisii bay waajibin, mukhallidun fi lcadaab, cadaab bay kugu waarin. Cadaab yaa ku waara? Gaal baa ku waara. Munaafin liliimaan. Aayadu saasay ku cad yihiin. Kitaabkiisa loo yaqaana Alishaaraat Alilaahiya fi lmabaaxith alusuuliya, safxada 229. Baqaaci, tilmiidu Xaafid Ibn Xajar, asagu wuxuu leeyahay: fakanat muwaalaatuhu lilmushrikiina daliilan calaa kadibi dacwaahu. Muslim baan ahay, wahaabi baan ahay, gaalla waa la safanahay, muslim baan la baabi'in, ma soconaysaa? Abadan. Waxay noqotay fakanat muwaalaatuhu lmushrikiina daliila calaa kadibi dacwaahu wamudhiratan lima admarahu min almukhaalafati wa akhfaah. Wuxuu leeyahay waxay daliil u tahay, waxaa lay gaal col baan nahay, gaal waan necbahay, haa, oo ma rabtid, ma rabi, waad la safatay, weli sidii baan ahay baa tihi, been baan ku leenahay, soo adigan la safan ma la gaashaan qaaday. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Walama kaana hada daliilan calaa kufrihim, wa fi lcadaabi hum khaaliduun waa daliil mustaqila calaa kufrihim. Wuxuu hi walama kaana hada daliilan calaa kufrihim dalla calayhi biqowlihi. Ayadoo intaasi ku filanta inay gaala yihin, haddana Ilahay intaa kagama hadhin. Wuxuu daba dhigay: walow kaanuu yu'minuuna biallahi wannabiyi wma unzila ilayhim mattakhadhum awliya, ay facaluu dalika maca dacwaahum, walxaal anahum low kaanuu, lianna mukhaalafata alictiqaad tamnacu lwidaad. Soo war qiimo badan maaha? Inaad ninka ayna isku caqiide ahayn waxay keenaysaa inaad collowdaan, inaad isla shaqaysaan oo ceeshoo milix noqotaanna waxay keenaysaa hee inaad isku caqiide tihiin. Diintu saasay ku soconaysa. Fainahu lam yaأti nabiyu ila bitakfiiri almushrikiin wa annaha sal ly slam can muwaalaati almushrikiin bal can mutaarakatihim. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay in gaalala weli laga dhigto oo waa u diiday, bal nabigu ummadda wuxuu ka reebay inay gaala la daayo, jarabu oo laayayaan la dayni. Walam yarda ila bimuqaaracatihim wa mucaarakatihim. Walama afhamat asharطiyatu cadama iimaanihim istadnaa minha munabihan biwadci alfisqi mowdica cadami aliimaan cala anahu alxaamilu calayh. Nimankan maxaa u geeyey gaala inay gacal ka dhigtaan? Walaakina kaiira minhum faasiquun. Alfisq waa sabab kuu geeyey inaad gaalowdo. Horaan baad liidatood bakti ahayd ood faasiq ahayd. Hadduu iimaan dhabe kugu jiro, gaal gacalkamaad dhigateen. Marka xaamilka kuu geeyey waa maxay? Waa inaad faasiq ahayd baa gaalnimo kugu tuuray. Wa min huna qaala asalafu asaalix: almacaasi bariid alkufri. Macaasidu iyo dunuubtu waa sahankii gaalnimada. Gaalnimaad rabta inay ku gasho ood gaalowday doonayso, waxay kuu soo diray text message, waad aqbashay. Haddana fariin labaad ayadna yes baa tidhi, haddana mid saddexaad waad aqbashay. Marka dambe iyadoo socotaa iman gaalnimada weyneed baa imanaysa. Bimacnaa zinaad ku dhacday waa fariin ka timid gaalnimo, hordhaca wey, dambaabir ka soo horraysa wey, waad aqbashay. Khamr haddana cabtay, waa fariin labaad. Muslim baad xaqdarra ku dishay, fariin saddexaad. Ku kalaad gashay, waaga dambe iyada weyneed baa iskeeni, ila carruurtayda baa aqbashay, aniga waa ika wey. Ninka ukumaha cuna digaagta inuu cuno soo maha? Saa ma tahay mise maaha? Ayib, almuhim mar haddaad ukumi yaraa laqlaqday, gaalnimada weynna waa inaad laqda wey. Marka saasa waxaa la yidhi almacaasi iyo dunuubtu waa bariid lkufr. Ayib, halis weeye hawsha ayada. Kitaabkiisa loo yaqaan Addurar, Nadmu Durar fi tanaasub alaayaati wasuwar, mujalladka labaad, 521 ilaa 22 lagu laabto. Markay culamadu fasirahayeen aayadda Alcimraan 28aad, laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa, aayaddan ayadna waa nas fi lmas'ala. Ibnu Cabaas muxuu yidhi asagu markuu fasirahay? Naha Allahu subxaanahu wa tacala almu'miniina an yulaatifu lkufaara aw yatakhiduuhum waliijatan min duuni lmu'miniin.
Ilaa an yakuuna alkufaaru calayhim daahiriina fayudhiruuna lahum allutfa wayukhaalifuuhum fi ddiin. Ilaa an tattaquu minhum tuqaa, markaasuu halkaa la maray u daliishaday. Ibnu Jariir baa soo saaray fi tafsiiri. Waxa laga hadlay waa maxay? Muwaalaadka la diidan yahay ee la diidan yahay wax muuqda wey. An yulaatif alkufaar waa muwaalaad bannaanka yaalla, aw yatakhiduun waliija, dad khaasa oo la shaqaysan aad ka dhigto. Allaahuma markaa inay hadde ku qasbaan oy xoog kugu haystaan mooye, ood mukrah tahay mooye. Asudiy almufasir alkabiir, waman yafcal dalika, wuxuu ihi waman yafcal dalika, waman yafcal hada fahuwa mushrik. Ninkii sidaa yeela waa gaal. Falaysa min Allahi fi shayin, ay faqad bari'a allahu minh. Akhraja Ibn Abi Xaatim fi tafsiiri bisanadin xasan. Waxaa iga khuseeyey Ibnu Jariir ayad markuu qabto muxuu yidhi: wa macnaa dalika laa tattakhiduu ayuha almu'minuun alkufaara duhuuran wa ansaara. Culummadu intay celcelinayaan ereyga asaga ah waxaad qiyaasi karta ma aha, laakiin kas baa loo garamarahaya. Kaskana waxaa keenaya shubha xun baa gashay iyo bidco yaa ruuxa dhex fadhiisan qalbigiisa, kadibna tiibu mataqahaya. Tuwaaluunahum calaa diinihim, oo waa maxay? Qatlu lmuslimiin. Wa min diinihim waa inaga soo maray, qatlu lmuslimiin wey, taana muran mala. Wa tudaahiruunahum cala almuslimiina min duuni lmu'miniin. Hadalkii waa sii sharxay, hadal dheer baa meesha. Duufi asagu muxuu yidhi? Wawajhu dilaalati an Allah caza wajal xarama muwaalaata alkufaari taxriima mugalladan xata xakama biana man yatawallahum fainahu minhum, uma abaaxa muwaalaatahum cala sabiili taqiya, fadalla cala ta'akudi jawaasiha xaythu abaaxaha fima huwa mukafirun biduuniha. Taqiyada buu ka hadlay ama tuqiyada waxaa tiradaba. Tuqyada Ilahay baa banneeyey, waxaan tuqya ka ahayn oo gaala loo geysto oo la shaqaynayo, muxuu ahaaye, la gaashaanqaadiyo, la xilfi did almu'miniin ah walmuslimiin waa kufri buuhi, waa kufri bidaatihi wey. Tanna Ilahay baa fasaxay, laakiin attaqiya laysat min alwalaati fi shay. Waynu sheegi doonaa insha Allah. Kitaabkiisa Alishaaratu Ilahiya, safxada 126. Ibn Lqayim muxuu yidhi? Waa macluumun ana tuqaa, ila an tattaquu minhum tuqaa, laysat bimuwaalaatin, walakin lama nahaahum can muwaalaati alkufaari iqtadaa dalika mucaadaatahum wاlbaraa'ata minhum wmujaaharatahum bilcudwaani fi kuli xaalin, ila ida khaafuu min sharihim faabaaxa lahum ataqiya aw atuqiya, walaysat altaqiyatu muwaalaatan lahum, waاdukhuulu hahuna daahirun fahuwa ikhraaju min mutawahimin hayri muraad. Haddaad tirada maxaa haddaysan muwaalaad ahayn loo keenay oo ilaa an tattaquu loo daba dhigay? Leanno asal mustatnaha iyo muslimiin isku jinsi yihiin ba asal ahayd. Waa sidee? Wuxuu leeyahay wahmi geli lahaa muslimiinta ayaa laga tuura meesha, saas aayadda loo keenay. Laakiin taqiyadu ama tuqiyadu ama tuqaadku shuqul kuma laha muwaalaadka. Badaaci lfawaa'id, mujalladka saddexaad, 69. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa. Nas wey fi maxalli nisac. Munaafiqiin gaala ah ayaa lagu yaqaana inay gaalada gacal iyo garab u noqdaan oo u heeliyaan lana gaashaan qaadaan. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman, nabi Allow, munaafiqiinta ugu bishaaree cadaab daran inay leeyihiin oo laxawiyo kulul. Munaafiqiinte aladiina yatakhiduuna alkaafiriin, hada min muwaasafaatihim, tilmaamahoodii baa la tirinhayaa, kow iyo labo. Kow, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Idan muwaalaatu alkaafiriin waa sifa asliya min sifaatihi almunaafiqiin. Waxaa iga khuseeya Abu Jacfar Annaxaas muxuu yidhi? Nactun lilmunaafiqiin, waa sifo ay munaafiqiin leeyihiin. Wa fii hada daliil cala ana man camila macsiyatan min almuwaxidiina laysa bimunaafiqin. Dembi yar ninkii ku dhaca munaafiq ma aha, dembi gaalnimaa ruuxu ku dhaca oo markaasna munaafiq buu noqonhaya. Muxuu yihi sheekhu? Liannahu laa yatawalla, waa sida ku dhiga weeye calaa takhsiisin fi lkalaam, liannahu laa yatawalla alkaafiriina. Waxaan leenahay muslimiintu munaafiqiin ma aha. Macaasida ku dhacda, khamrada iyo zinada iyo waxyaabaa nooc muslimiinta ku dhacay, munaafiqiin ma aha, laakiin waa muslimiin cusaadoo fasaqa ah. Oo maxaad ku tiri munaafiqiin ma aha? Waxaa laga waayay sifahee min sifaati almunaafiqiin, alaa wahya muwaalaat alkaafiriin. Warkasuu sheekhu u dhigay u fiirsa hadda, nin imaama muxaditha oo faqiiha oo luqawi oo la yaqaano wey.
Ayabtaquuna cindahum ay ayabtaquuna an yactazuu bihim. Icraab alqur'aan, mujalladka koobaad, 243 ilaa 244. Aayaddu horay la macno tahay. Ibnu Jariir muxuu yidhi asagu? Bashir almunaafiqiin aladiina yatakhiduuna ahla alkufri bi walilxaadi fi diini awliyaa, ay yacni ansaaran wa akhila'a min duuni lmu'miniin. Hadalkii sheekha weeye. Waxaasoo nusuusa waxaa la rabaa in intii qunjuba lagu qabto oo qoorsagaar lala dhigo ama bacaad lagu muxuu ahay baquujiyo, in leedo maya, qalbigaa loo jeeda, xaggaa loo jeeda. War waxaan maxay yihiin? Wadaadda maxaa la gooyey? Culummadu ansaar iyo xulafe iyo akhile iyo saaxiibe iyo taageeridii, waxaan maxaa ku wata? May war kooban dhahaan hee, khulaaso kooban, jeclaada bes, jeclaada, qalbiga ka aamina, diinta gaalada qaata. Soo ma koobno ansaar iyo xulafo iyo akhile iyo asdiqe iyo kaalme iyo taageere iyo taakule, iskaashi. Waxaa maxaa wadaadaha ku wareeriyey? Ummadda lama wareersho, laakiin wareerkii in noo soo galo wadaadaha iyaga waaweynaa baa dhib intiisa la ega. Masaajidka laga qaylaa soo masaajidka loo isaga maxaa la qaylo isaga ka timidba, isagaaba carur ka yimid. Meeshii la rabay in lagu badbaado muslimiinta ay u noqoto maciin iyo muxuu ahaaye tawjiih iyo irshaad iyo haddayba ka timaadaba bidac aan shuq lagu lahayn ka timaado, sawaun kaanat maqsuuda aw hayr maqsuuda, waa dhib intiisa la eg. Yacni ansaaran waakhila'a min duuni lmuminiin, yacni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza, ayatlubuuna cindahum almanacata walquwa biitikhaadihim iyahum awliya'a min duuni ahli aliimaani bi, faina alcizata wuu sii sharxay. Muxuu ihi? Falyaltamisuu alcizata walmanacata walnusrata min cindi illah aladi lahu alcizatu walmanacatu aladi yucizu man yashaa wayudilu man yashaa fayucizuhum wayamnacuhum. Wuu sii wada hal dheer oo qiimo badan, mujalladka saddexaad, 329. Abu Mansuur Almaturidi muxuu yidhi asagu? Yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni qawla wa ficlan. Soo ma jeedin? Yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmuminiin qawla wa ficlan, ay maxabatan aw qalban aw. Wa ama alqowl faka qowlihim inaa macakum, yaxtamilu, cafwan, yaxtamilu qowluhu tacaala qawlan wa ficlan. Muwaalaadka la diidan yahay ama waa qowl ama waa ficil. Maxaa yeele qalbiga lama ogaan karaa, ma og tahay? War qalbiga hawl noo tallaaba maaha. Muwaalaadka Rabbi uu ka digay ummadda uu la hadlaayo ee axkaamta dunya ku dhisan tahay ee qaado wax ku xukumi ee muftigu ka fatwoon ee dhiiggu ku dadan ama lagu badbaadin waa axkaamta muuqata biqowlin aw ficlin. Waa anaga soo sheegnay manaa waxa mukafirka ama waa qowl ama waa hee waa ficil, laakiin cinda tandiir wa ta'siil iyo tacliimka wax la barhayo wuxuu kufrigu noqdaa ictiqaad iyo shaki iyo qowl iyo ficil baan iska dhahaynaa, laakiin waxaan wax ku xukumanaynaa laba indhood keliya, biqowlin aw bificlin. Wuu sii sharxay qowlka muwaalaadka lagu gaaloobi soo ma aha? Faka qowlihim inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, waa qowl kufri ah, waana muwaalaatu lmunaafiqiina lilkaafiriin kow wagayrihi min alaaya. Wa ama alficl faqad kaanuu yamnacuuna almu'miniina an yagzuuhum. Haddaad muslimiin duulahaya aad gaala ka celiso ood ka shesheeliso, maxaa tahay? Muwaalin hee lilkaafiriin. Iska badaa la safatee. Wadaaddaa raba inay gaala ku duulaan, maxaa tiri? Ka jooga, ha u dhaqaaqin, inaga daay. Adoo marka aan maslaxa islaam ka shaqayn, laakiin raba nimankan inay badbaadaan, gaalada inaan la laynin doonahay. Ma inaad jeceshahay inaan la laynin baad rabtaa. Wuxuu ihi sheekhu waa muwaalaad, waan lagu gaaloobi. Ka warran ninkii soo raaca bee nala baabiya annaga ibir naga dhiga. Yacni culummadu qaab kasti wax u dhigan, laakiin lama waayo haadin garab marahayo. Ka qowlihi tacaala fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin, kanuu yamnacuuna asxaaba rasuuli illahi walmuslimiina can an yaqzuuhum wayuqaatiluuhum. Buu sii wada sheekhu. Fahada wallahu aclam ta'wiilu qowlihi tacaala yatakhiduuna kaafiriina awliya'a min duuni lmu'miniin, ta'wiilaati ahli alsunna, mujaladka koobaad, 515 ilaa 516. Baqaaci: lianna muraadahum biwilaayatihim aw biwalaayatihim inamaa huwa atacazuzu bihim. Walaayada ay ku gaaloobeen, ayabtaguuna cindahum alciza, maha caqiide iyo qalbi iyo jacayl ay jecel yihiin. Maxay rabaan? Inay ciidanka badsadaan, gaashaanbuur ka dhigtaan. Ini imru'un akhsha dawaa'ir, Cabdullahi bn Ubay warkiisi, waxaan ka baqahayaa eeqa iyo eena badan baan qabaa iyo muxuu ahaayey rag badan baan qaan ka qabaa. Hadday nimankan aan sii dayo, Yahuuda sii daayo, laangaab baan noqon, Carab baa eber iga dhigi. Nimankan ciidankan ku badsan hayaa, meesha wiil Ansaariya ku dhinto laba Yuhuud ha yaaleen. Ayib, marka laba Yuhuud iyo hal Ansaariya, saddexdan isla dhinteen, Carabna iska celiyo. War baasho qalbi ma ahee, waa afcaal daahira.
Ayib, sheekhu wuxuu yihi asagu lianna muraadahum biwilaayati munaafiqiin, maxay gaalagacal ooga dhigteen? Waxay doonahayeen altacazuzu bihim, faina maxata amrihim cala alcardi addunyawi. Munaafiqiin waxay qiimeeyeen waa adduunyada wax ku dhisahayaan, adduunkay wax ku dhiseen bay ku gaaloobeen. Innagu waxaan nahay adduunka wax ku dhisteen ku gaaloobi maysaan, laakiin qalbigaad ku gaaloobaysaan. Warkii wadaadaheenni. Ayib, وطلبهم العزة بهم سفه من الرأي وبعد من الصواب لأنه لا شيء من العزة عندهم. نظم الدرر مجلد labaad 336. Warka marka lasoo gaabiyo waxaan leenahay almanacatu waltacazuzu wa talabu alquwati bitaxaaluf maca alkafara waa maxay? Ma acmaal daahira mase waa acmaal qalbiya? Idinkaan weydiiyey. Inaad ninkan rabto inaad ku xoogaysato, inaad ciidan ku badsato, inaad ragga iskaga dhiciso, inaad laandheera ku noqoto, inaad nin laga hebaysta noqoto, waxaasna waa acmaal bannaanka talle, qalbi shuqul kuma laha. Alciza wacazanii fi lkhitaab macnaha maxaa tira raggiina mufasiriinta aha? Ay halabanii fi lkhisaam, soo ma? Cazanii ay halabanii. Ayabtaguuna cindahum alciza ay alghalaba walmanaca walquwa walnusra weeye. Waa wax bannaanka yaalla weeye, dadka lama wareeriyo. Manaatu lwalaa'i waxaa weeye almukafir yaduuru cala alacmaal aldaahira qowlan aw ficlan. Ama alxubu alqalbi waa manaad gooni oo madax bannaan oo gaalnimo ah, oon taageerid iyo dagaal iyo lagaashaanqaad midna aan ku xidhnayn. Xaramka adoo ku fadhiyaad ku gaaloobaysaa, adoo dawaafahaya oo xajar aswad min xajar aswad u socda haddaad qalbiga ka jeclaata gaalada, ayib, aad gaaloobaysaa. Adoo sujuudsan baad ka jeclaatay qalbiga, wa taqarara dalika fii qalbik, khaatira ku martay ma ahayn maalan calaa khilaafi fi lmas'ala, waad ku gaaloobaysaa. Waa manaad madax bannaan oon ku xidhnayn taageerid iyo taakulo iyo la difaac iyo la orod midna aan ku xidhnayn wey, bannaankiisuu yaallaa. Weliga adoo gaala la dagaalamay, warkaba soo gaabi, adoo la dagaalamahayo oo akaha ku lisahaya oo 20 ka laayay, haddaad qalbiga ka jecesha ka warran, maxaa u aamusteen? Wadaadaha mujaahidiinta Soomaaliyed baan intaan raacay babban baan afufay, eber baan ka dhigay Amisomta iyo Burundi iyo Etoobiya baan baabi'iyey, waanan jeclaa iyaga aan baabi'inhayo, safkaana ku jira, safkaan ka dagaalamay, ciyadan billah. Maxaanahay xukunkaygu? Gaal baa tahay, ciyadan billah. War xubbigan iyo qalbigan waa manaad madax bannaan, sabab gooni oo lagu gaaloobo wey. Nin ayaga baabi'iya iyo nimaan baabi'inin iyo nin fadhiya iyo mid tukanaya kulli way ku gaaloobayaan. Laakiin kan goonida laga hadlay muwaalaadka ay qur-aanku celceliyey, sunnaduna ka hadashay, culimmaduna ay gooni u xisaabaan, waa manaad ku saabsan almucaawana walmudaahara walmusaacada iyo gaashaanqaadid wey. Sababka kuu geyn wuxuu doon ha ahaado, waxaa kugu xambaaray iyo ujeeddada kale hawl noo tallama, leanna taas waa xikam iyo ghaayad iyo ahdaaf weeye, ama waa bawaacith iyo xawaamil weeye. Waxaa kugu xambaaray gaalnimada laisma weydiiye, waxaa la isweydiiyey waxaad samaysay ma gaalnima mise ma aha? Waxaan aad samaysay gaalnimo ma yahay qowlan aw ficlan? Nacam, gaal baa tahay. Waxaan ooga jeeda ha inoo dambayso. Dadku inay isfahmaan muhiim jiddan wey. Waxaan ooga jeeday inaan ciidan ku badsado, waxaan ooga jeeday reer hebel inaan kaga adkaado, matala aan baabi'iyo, sanad hore ina baabi'iyeen, waa hore naga adkaadeen, laagaabna waana waa naaftay, axmaarada waxaan usoo kiciyey inaan ku jilciyo nimanka Habargidir reerka roge ee baabi'iyey. Waa nimankan waxaad waad gaalowdeen, maca salaama. Axmaara ma soo kaxaysaa? Habargii iska daya, jin ma ku baabi'isay islaan, gaal baa tahay. Muhiimaddu waxaa waan oga jeednaa qabiilka colaadaad u qabtay iyo waxa noo taalla annaga ma aha. Waxaa noo yaalla waxa aad samaysay ma yahay gaalnimo? Haa, gaal baa tahay. Waxaan oga jeeday hawl wanaagsan baan ka lahaa. In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan socon mayso. Ayabtaquuna cindahum alciza, hawl kuu tallama bawaacidta iyo danaha ujeeddooyinka aad ka leheday waxaani nama khuseeyaan, laakiin waxaana khuseeyey falkan noocan ee gaalnimada ah ma samaysay qasdan wakhtiyaaran mise sabqi buu ahaa iyo sahwi? Qasdiga oon oga jeedna iraadat lficli, iraadat lqowl baa manaadku yahay, laakiin waxa ka dhalan doonaan u jeeday iyo dan wanaagsan baan ka lahaa, ujeedooyin, ahdaaf, xikam, ghaayaat, waxna khuseeya ma annaga. Farqun bayna albawaacith walxawaamili wa bayna iraadati alficli waalqowl. Falka aad samaysay iyo qowlka hadduu yahay fal mukafir ah, xaggana aad u qasd inaad samayso ficilka, gaal baa tahay in lam takun hee mukrahan. Warku waa inuu iska koobno, dadka lama wareeriyo. Waqad nazala daliilka shanaad, Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiidi gayri. Jamacat lictisaam maxay yidhahdeen? Waljamacatu bizucamaa'iha. Taqyiimka jamaacaadka iyo dawaa'ifta ima bimanhajiha aw bizucamaa'iha, waa taqaanaan labada qaacida lagu qiimeeyahay. Xerta bidhikolayaasha wax laguma qiimeeye. Waxay yidhahdeen haddii aad axmaare iyo gaala soo kaxaysato ood qabiil Soomaaliyeed ku baabiso oo muslimiin oo eber kaga dhigto adoo ka aargoosanhaya, ku gaaloobi maysid. Warkaasa inoo ta'siilinhayaan wadaadaheennu. Zucamadoo qaybo ka mid ay tasriixiyeen oy caddeeyeen. Marka waa la kala tegay, laisuma keeni karo. Nin halkaa marahaya iyo nin taagan ninkii gaal intuu soo kaxaysto ama la safta muslima ku dhibaatay waa gaal nin taagan, iyo nin leh ma ahe waa muslim weeye faasiq ah oo kabiira meel kabaa'ir buu ku dhacay taxta mashii'ati alinshaa cafa canhu wa inshaa caaqaba, tawbaa ku filan. Ayib, oo can ilmacsiyati la can alkufr. Yani waxaa weeyaan waa la kala tegey, laisu keeni maayo dadka, ma laysma wareeriyo tasaalux iyo halasu yimi. Xaggee iskugu nimaadna? Isma isku caqiidaba ma nihini, xaggee iskugu keenaynaaba sheekh? Iimaankii meel baad ku dhufatay, masalatu lwalaa walbara maantii u darra ee muslimiintu ku kala baaba'ee lagu kala tegayna meel baad ku dhufatay. Habeen dambe waxaynu keeni doonaa wadaadduhu odhan doona waxaa bannaan in loo taxaakumo ila altawaaqiid walmaxaakim alwadciya alqawaaniiniya hadday markaa daruuro keento, sida ruuxa mudarka ah way u bannaan tahay ruuxay baahi qabatay wuxuu cuna waa inuu baktiga cuno. Waxaa bannaan haddii xooguhu shilimahaadii iyo ninkuugu qabsado ood maxkamad kala weydo an tataxaakama ila ataaquuti baa bannaan, kuna gaaloobi maysid. La kala tagba marka waa yahay. Idinkuna waxaad taagnaydeen kufri ma bannaanaado binasi kitaab illahi fi suurati annaxl ila bilikraah. Kulu man facala ficlan kufriyan aw dahara minhu muxuu ahaa qowlun kufriy waa kaafir liannahu sharaxa sadrahu bilkufri in lam yakun mukrahan. Waxay dhaheen waxaa la mid ah ida kaana muxuu ahay mutaran, wadaruuratu tubiixu almaxduuraat washirku walkufru min almaxduuraati walmuxaramaat. Sidaa darteed waa dhoweyd wadaadaan u mayn ayagoo inay u fadwoodeen ba waxaan idhi annagoo wada hadlayna masaajida dadka ku cidhiiya haddaba ummadda nafta u keenay ya waxaan idhi shariifki intaasoo kufri buu ku dhacay, ka warran, waxaasuu ku dhacay oo kanuu ku dhacay oo kanuu ku dhacay oo kanuu ku dhacay. 8 camal baan u tiriyey taqriiban wax ku dhow. Dhowr nin baa ila taagnaa, ibni aadam baa lamid ahay ninkii ila taagnaa baan filaya maalin. Ayib, markaas amis Xuseen Qalaafiyad waa garan, nin baa ila joogay bacd alfajr masaajidka Masjid Amiina hortiisa wey, sanad ka hor taqriiban ama dhowr bilood ka hor taqriiban. Wuxuu ihi gaalnimo kasta oo ku dhaco shariifku qiil baan u helayna annagu, wax kasta oo ku dhaco qiil baan, maxaa yeele waad ku kalifteen, idinkaa ku kalifay. Iyadoo sidaa tahay masaajid intii laga istaaga mararka qaarkood baa la ilmeeyo la ooyaa. Ayib, halkaasna waa la taagan yahay wadaadaha u fadwoon umanayaa ciyaadan billah. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan miluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiica. Maxaan ka rabnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimo wuxuu ku xukumay ninkii meel ilaahay lagu kufrinayo, alla lagu caahayo ama diinta wax lagaga sheegahayo ama muslimiinta diintooda lagu duray, ninka sii fadhiya een yac dhihin ama aan ka kicin isagoo awoodi kara oo qaadir ah oo munkarka aan qabanin maca alqudra, hadduusan keri karinna ka kici waayo inuu gaal yahay, ilahay baa xukumay. Munkarkii iyo gaalnimadii iyo saliibkii macatabkii ninkii la soo saftay ka warran ee taageeray ee muslimiinta markuu baabi'iyey calankii laga taagay kiristanka iyo gaalnimada kuna farxay oo ugu bishaarayn jabka wadaadaha ee saaxiibadii iyo gaalada ugu bishaarayn kuna farxahaya jabkooda, midka jabka soo gaara gaalahan ka naxahaya. Ninkaa maxaad tirahdeen? Gabdheheenna ma geeyaa mise ma geeyo? Gabdheheenna ninkaa ma gaal weeye. Culumadu maxay yidhahdeen aayadda markay fasirahayeen? Abu Jacfar Annaxaas 338 nin dhintay wey qarniga afraad bilowgiis. Fadalla bihada calaa wujuubi ijtinaabi asxaabi almacaasi ida dahara minhum munkarun, lianna man lam yajtanibhum faqad radiya ficlahum Waridaa bilkufri kufrun. Soo war bannaanka yaalla ma aha. Wixii inaadan ka dheeraanin oodan ka fogaanin kufrigan ee gaalnimada meesha lagu hayo, adoo kari kara aadan ka cararin. Sheekhu muxuu ka soo qaaday? Inaad raalli ka tahay gaalnimada. Oo sheekhu riduhu waa camal qalbiga ku jire, sayd ku ogaatay? Ma telescope baad isaartay mise iskaan baad imarisay qalbiga waxa ku jira? Sayd ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday inaad sii dhaga weyneed oo sii fadhiday adoo kici kara oodan kicin meel gaalnima lagu hayo. Afcaasha maxay faa'iidaysaa? Inay ka warranto wax qalbiga ku jira. Aqwaashu maxay taraan? Laabudda min talaasum aldaahiri waalbaatin. Qaacida asalaf asaalix waa taqaanaa, in kaa hoos bixin. Lianna man lam yajtanibhum maca alqudrati cala alijtinaab, waa la yaqaana, taa macruuf weeye, culamado dhan baa caddeeya. Faqad radiya ficlahum. Muxuu sheekhu muxuu deliishaday hawsha inaad raalli ka tahay? Muxuu u deliishaday sheekhu? Fadhiga aad sii fadhido, waridaa bilkufri kufrun. Intaadaana dilinba la socodka la soo weerartay eed la soo socotaba gaalnimaan leeyahay. Iraadadan aad doontay inaad la safato muslimiinta, aad la baabi'iso, haadihi iraada kufri ah. Maalink hore ku tababarayn baad gaalowdayba, leannu tababarka aad tababar maxaad tababaranaysaa? Inaad gaalada la baabi'iso hee muslimiinta. Waad la soo dhaqaaqday, intaadna soo gaadhina gaal baad haddana xabadii baad bilowday gaalnimo saddexaad. Waxaasoo dhan wax isdaba yaalla wey, intuba manaada isdaba yaalla wey. Ilaahay nasal allah asalaam. Bismi illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qolyaha u taxaakumay dawaaqiidda iyo maxaakimta jaahiliyadda islaam aan diinta shuqul ku lahayn, iraada hore ku takfiiriyey. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamu ila ataaguut. Iraadada besaa manaadka lagu xidhay, iska badaa ficilku inuu dhacee. Waqad umiruu an yakfuruu bih waqad aamanuu bidalika wey. Haadihi aliraada waa maxay? Waa iimaan litaaguut. Waxaana lagu amray inaad ku kufrido, huna aamanta biاtaaguuti waalkufr. Iraadadana tusaysa, yani mujarad aliraada baad ku dhaqaaqaysaa. Iska ilaali, khatar wey hawsha ayada. Najmudiin Atuf wuxuu yihi hada caamun mutarid. Aayaddan xukumkeedu waa xukum caama, fi jamiici almasaa'il bay gashaa. Makiy bnu Talib Almaliki min culamaa alqarni alkhamis. Walmacnaa waqad ukhbirtum ayuha almunaafiquun fi lqur'aani alkariim an idaa samictum aayaadkii faattakhadtumuuhum awliyaaa. Sidaad awliya uga dhigateen fadhiga awliyada gacal bay kuu noqdaan sii fadhiday. Inakum idan mil ay kufaarun ida jaalastumuuhum calaa tilka alxaal, lianna man lam yajtanibhum fahuwa raadin bificlihim, fardaa bilkufri kufrun. Mashriqi iyo maqribi isku keen, isku asal bay ka duulahayaan. Kitaabkiisa loo yaqaan Tafsir Lhidaaya, mujalladka labaad, 1501 ilaa 1502. Sidoo kale waxaa odhanaya Burhaanudiin Albaqaaci: faالtakhyiiru cinda inzaaliha billisaani walyadu mumkinu likuli muslimin. Aayadda markay soo degtay buu leeyahay, aayaddii suuratu Ancaam xukumkanoo kufriga muusan oolin, iskaga tag ba ay ahayd keliya, gaalnimaad kuma jirin. Xilligaas iyo xilliga maxaa kala duwan? Aayadda Ancaamna makiya ahayd weeye, oo muslimiintu maysan awoodi karin munkarka inay ku bedelaan hee bilyadi walqudra. Mise way wadatay inaad gaalnimadu ayad way wadatay aayaddii Ancaam: waidaa ra'aytana yakhuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiiثin hayri waima yunsiyanaka ashayطaanu falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi الظaalimiin bay ahayd keliya. Xukumkan cad ee sariixa ma aysan wadin aayad. Maxaa haadihi alaaya waa madaniya bacda alqudrati waltamakuni walciza, wa haadihi makiyatun cinda adacfi weeyaan. Ayib, idan adoo qaadira liinkaari almunkar aw alqiyaami canhu haddaad sii fadhido waad gaalowday. Faالtakhyiiru cinda inzaalihi, inzaali aayat alnisa cinda Ancaam weeye, Ancaam bilisaani walyadu mumkinu weeye, cinda inzaaliha bilisan, cafwan, walyadu mumkin waa tan dambe nisa ka hadlaya. Xilliga aayadda nisa soo degtay in munkarka af lagu dooriyo ama gacan lagu dooriyo intaba waa la awoodi karay bu. Falmujaalisu, dhegaysaha hadalka, min gayri nakiirin raadin, ninkii la sii fadhiya asagoona inkira waa ku qancay waxa meesha lagu hayo.
Falihada callala biqowlihi inakum idan miluhum ida qacadtum macahum wahum yafcaluuna dalika miluhum ay fi lkufri. Jahmiyadu maxay? Ay fi lmacsiyati wey. Wa min aljahmiyati fi almawaadic waxaa ka mid Raazi iyo rag badan ba waxay dhahaan ay macsiya loo jeedaa. Hada tafsiru ljahmiya, iska ilaali weligaa. Haddaad aragto wadaad xataa fiican oo salafiga ku khaldlamayna, ayagaa unbuu ku ta'asuray. Wuxuu sheekhu yidhi, fi lkufri liana mujaalasata almudhiri liliimaani almusarixa lilkufraan daalatun calaa ana idhaarahu lima adhara nifaaqun. Warkan war cad weeye. Lianna mujaalasata almudhiri liliimaan, nin iimaan muujinaya inuu la fadhiisto, yuu la fadhiisanhaya almusarixa lilkufraan, nin gaalnimo caddaynhaya oo gaalnimo haya oo Ilahay kitaabkiisa iyo diintii muslimiinta baabi'in baad la fadhiisato, aduguna iimaan baad sheeganaysaa. Hawshaas mujaalasada maxay keen? Daalatun waxay tustay hee calaa ana idhaarahu lima adhara nifaaq. Islaamnimadii waxaad muujinaysa sheegato dhan in munaafiqnimay ka ahayd, reer magaalnimo, mujaamalo, waa salaad musaanaco ah, xariifnimo iyo reer magaalnimo wey, laakiin gaal munaafiqad ahayd. Wa annahu raadin bima yusarixu bihi hada alkaafiru wa ridaa bilkufri kufrun. Faاshtadda xusnu khatmi alaayati bijamci alfariiqayni fi jahannam. Ninkan wuxuu musiibe ku yahay xikamka iyo munaasabaadka aayadaha kitab dhan uu ka alifay wey. Waa baab alla ii furay buu leeyahay, nin badan Ilahay ka baryaayey. Wuxuu yidhi aayadda wuxuu Rabbi ugu khatimay munaafiq iyo gaalka weyn jahannaman iskugu geyn, horaanba isku diin bay hayan wey. Xikmada ku jirta maxaa lagu khatimay? In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiican, isku baab weeye. Ayib, maxaa yeele kana munaafiq bahaa, hoostuu gaal ka ahaa, korkooda reer magaaleyn buu noo waday, kana labadu waa caddaystay. Isu gee labadan isqaraabo weeye, jahanamada dhig. Marka iyaga aayadda khatmigeeda si fiican u faham buu sheekhu yidhi. Albihii wuu sii sharxay hawshaa, si fiican buu sii caddeeyey. Ha loo noqdo kitaabkiisa loo yaqaan Nadmu Durar, mujaladka fi tanaasub alaayaati wasuwar, 8 mujalad taqriban, kitab fiican aad qiimo badan weeye. Mujaladka labaad, 336 ilaa 37. Annajar Alyamani, Abu Cabdillah Alyamani, qarnigii sideedaad: dalat alaayatu cala annahu laa yajuuzu mushaahadatu lmunkari, wa cala ana aridaa bilkufri kufrun, wa ana taarika alinkaari maca alqudrati wa faacila almunkari siyaan. Soo ma aragtid? Munkarka ninka samaynhaya iyo ninka la fadhiya ee asagoo qaban kara aan qabanin amaan iskaga tegin, isku mid wey xagga dembiga ee gaalnimada. Tusaaluu keenay: faidaa adina waliyu lmar'ati laha biاtakalumi bilkufri liyanfasikha nikaaxuhaa saara kaafira. Gabadh baa matalan ninkeedii isqaban waayeen, isku rafaadeen, inay iska furtay wuu diiday. Khuluc bay tiri, iga iibso dalqadahaadii, wuu diiday. Intaan noolahay ee madaxaygu qoyan yahay walla inaanan ku furaynin, aan xaggana ada muxuu ahay aanad khuluc ada yeelin. Wadaadda waxay dhaheen matalan haddii aad maanta gaalowdo, ciyaadan billaah, meherkii idiin dhexeeya wuu jabahayaa, adiga kan uu burburhaya. Kadib markaa burburo islaam ku soo noqo. Islaanta hawsha hadday samayso oy tirada kafartu billaahi alcadiim, ciyaadan billaah, ama ay sanam u sujuuddo ama ay ridowdo, nikaaxi waa buray calaa madhab. Ayib, markuu bura soo ma aha ilaa cididu ay ka dhammaanta bay ku jiri mararka qaarkood haddii calaa madaahib waxay markaasuu burahayaa. Si kastaba ha noqotee nikaaxi ma bura, haa, islaamka ku soo noqotay, kala taga ninkii, ciddi yar bay tirsan, nin kale guursanaysaa, kala baxsade. Wadaaddu waxay dhahay waa gaal, hee, wadaadka u faduna gaal wey kii u qiilbaadhayay sidaasaa xal kale anu ma haye, laakiin waxaa sharci u qabtaa laba muslim oo isqaba hadday islaantu gaalowdo ninkax inuu burahayo ama ninku gaaloobaba, hadiisu markaa naagtu yahuudiyad ahayn ama nasraaniyad ahayn oo muslimad ahayn. Haddaba hadduu nikaaxu burahay, dariiqa unbaa furan xaggana ahay buu iska aamusay. Ihii bay ka qaadatay marka inuu fasaxahay, way gaalowday ayadoo kafarad, wa huwa kafara aydan liannahu aftaa bilkufr, ama wuxuu ku qancay ficilkii. Wakadalika wuxuu ihi wadaadkii waa sii wada: faإida adina waliyu lmar'ati, gabadha aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed, awliyadeeda hadday dhahaana orod wax kale ma haynee, ninkii fasakh diid oo inuu kufuro diid oo khulac diid, waa soo taagan yahay, waxaad yeeshaa intaad sanamka buuda u sujuuddo berrina iska islaam.
Hooyada aabeed baa ku taliyey, intay sii socotoba gaala yihiin iyagu. Aabbihii hooyadu waa gaaloobeen, ayadoo markay sujuuday gaalowday ama markay go'aansatay. Maxaan leenahay? Markay go'aansatay gaalowday. Man cazama an yakfura gadan kafara fi lxaal. Ninkii go'aansada berri inuu gaaloobo, caw gaal yahay. Maxaa tiri? Waxaan kuwa rafaadda islaamkan dhibkiisii rafaadkiisii, beri kristan ba iska noqo, safarada galaha tag, Yurub ba iska aad, waad ku seexatay, intaad jifta gaal jiifaa tahay, beri ba lama gaadhin. Lianna man cazama an yakfura gadan fi lmustaqbali kafara fi lxaal, ciyaadan billah. Labadii waalid waa gaaloobeen, ayadna markay tagtay go'aansatay gaalowda. Haye, wakadalika almufti, wadaadkii qiildayna waa gaaloobay. Ayib, ilaa cinda man sharada alictiqaada, sida wadaadaheenna, ilaa cinda man sharada alictiqaad. Way fahanteen bay la tahay. Inakum ida miluhum, ay dalla calaa ana faacila almunkari wagayr munkiri siyaan. Wain kaana wuu sii waday markaas ninkii tasaawiga shardinhayay iyo ninkaan shardinayn buu faahfaahiyey kitaabkiisa Shifaa Alcaliil, mujalladka koobaad 663 baad ugu laaban kartaa. Waxaanu leenahay daliilka lixaad maan u gudbaynaa. Xuseenna wuxuu ley waqtiga baa kaa dhamaaday. Billahi tawfiiq. Insha Allah habeen dambe baan dhamaystiraynaa waxa ka dhiman hada qodobkii muxuu ahaye qawaaniinta iyo maxkamadahana u gudbi doonaa. Billahi tawfiiq.